في الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wufuudu Hawaazina, reer Hawaasin wufuuddoodii weeye. Wa bacda bidca casharata leylatan jaa'ahu sala allahu calayhi wasalam wafdu Hawaazina yar'asuhum Zuhayr bnu Suraadin wa qaaluu yaa rasuula Allah ina fii man asabtum alummahaati waalakhawaati waalcammaati waalkhaalaat. Waxaynu ku soo jiray fatxigii Maka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu furtay iyo cawaaqibtii waxyaabihii ka dhashay oy ka mid ahayd reer Hawaasin iyo Thaqiif wadajirkoodu inay istifsaasaad intay la yimaadeen, dabeedna gacanta lagu dhigay oo lagaga guulaystay dagaalkii, nasrigii iyo futuuxaadkiina ay sii bateen, saxaabaduna ay ku sii fideen dhulal kale oo Carab waxyaabihii baaqiga ku ahaa oo sanamyadii iyo wixii jirjiray maaragtay ay soo burburin doonaan. Waa gaari doonaa reer Hawaasino sabyigii badnaa iyo wixii laga qafaashay iyo xoolihii erge u ah islaamnimona xoogaa usoo dunmay ayaynu halkan marka ka arki doonaa wafuuddoodii oo timid, ergadoodii. Ergada ayaa markan wufuudda horta asal wafdi waxaa la yidhaahdaa markii la idlaaqa luqa carabiya, innaguna sidaasaan u naqaanaaye, jamaaca raakibiin ayaa la yidhaahdaa. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan. Wafdiga marka waxaa la yidhaahdaa jamaacada gaadiidleyda ah. Hadday xitaa lugeynayaan wafdi laguma magacaabo aslan, hadduu qof keliya yahayna wafdi laguma magacaabo, gaadiidba ha wate eh. Laakiin waa laba shardi in laga helo: jamaaco inay yihiin, gaadiidna inay wataan, intuu doono ha dhanaado marka gaadiidkaas iyo wafdi sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka idlaaq waxaa layska odhan karaa qof meel ka soo qastoo meel kala yimid, hebel wafdiyeyntiisii, bimacnaa sayrkiisii iyo socodkiisii iyadoo loola jeedo, laakiin wafdiga asal ahaan sidaas weeye. Reer Hawaasin wafdigoodii baa yimid, waxay rabeen inay ama xoolihii helaan ama dadkii iyo caruurtii iyo dumarkii inay helaan. Qorshe saasaa jiray. Marka hore labadaba hadday helaan inay ku guulaystaan, hadday waayaan inay bal mid helaan. Kaana waxay dooran doonaan dee bani aadamka wax loo dhiga ma jire. Nabigaaba calayhi salaatu wasalaam markay inta isticdaaf la yimaadaan oo ay nabiga aada uga turi dalbaan, ilaa nabiga waxaa ku jiray hooyooyinkii nuujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xalimatu Sacdiya ayaa maaragtay xataa waa ka mid bay ahayd baa la yidhaahdaayo. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sabyigii ku dhex arkay Xalima, waxaa la yidhaahdaa intuu gu'isii goglay dhulka ayuu ku fadhiisiiyey, weliba aada u ilmeeyey oo la ooyey baa la yidhahdaa calayhi salaatu wasalaam, oostee xusuustay maalmihii iyo howlihii ay la soo martay Xaliima ilaa shaqi sadri, ilaa diflinimadii iyo caruurnimadii iyo caanaheedii ay ku korisay iyo xaniinkii badnaa iyo dabic iyo turitaankii badnayd ee Xaliima ayuu xusuustaa la yidhaahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayu fadlin xawaahu daaka ridaau, gobaygaas go'aasi muxuu maaragtay fadli oo dhan uu koobay maaragtay. Marka sayida ay noqotay sayidatu nisaa, iyadiina ay sidaas ku noqotay. Dabeedna shicir buu tiriyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam mid doorta buu yihi, wada heli maysaane xoolihii iyo dadkii mid doorta. Dadkan waxaanu la simayno ma jiray, waxaanu dad la simayno geel iyo ari iyo lo' toona ma doonayno yidhaheen. Dadkii haddaanu helo waxaanu la simaynaay ma jira ayay yidhaheen. Marka saasaa lagu celiyey dadkii. Qaar baa isku yara nabayo, weliba waxyaalihii laga doonay qaar baa waxaa la yidhi war koloo dayn laydinkaga qaado bixiyaa la yidhi. Qaarkii mu'alafatu quluubaham dadkii isku yaraa nabay, saasay ahayd markaa. Wa bacda bidca casharata leyla jaa'ahu waxaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam wafdu Hawaazina, yar'asuhum waxaa madax ka ahaa Zuhayr ibnu Suraad nin la odhan jiray. Zuhayr odhanay horta magabyaaba, Zuhayr ibnu Suraad nin la odhan jiray. Wa qaaluu waxay dhahaan yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina fii man asabtum, dadkaydun qabsateen waxaa ka mida alummahaat, hooyooyinkiibaa ka mida, alummahaati hooyooyinkii, waalakhawaati walaalihii, waalcammaati eedooyinkii iyo walkhaalaati habaryarihiiba ka mid weeye. Dadka aad asiibteen, macnaa dadka aad qabsateen intaasuba ka mid weeyaan ayay ku yidhaahdeen. Marka isticdaaf bay sameeyeen. Wahuna iyaguna makhaazi aqwaami, Dadka kuwa dulleeya weeye. Dadkuna wuxuu ka dulloobaa in laga qabsado hooyooyinka iyo habaryaraha iyo walaalaha iyo eedooyinka, sidaas yacni dumarka in la qabsado waa dullow dadka laga duleeyo. Wahunna makhaasil aqwaam, saa weeye. Wanarqabu waxaanu rajayn ilallaahi, Ilaahay baanu rajayn, wa ilayka adigana waanu ku rajayn, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow. Qaala Zuhayrun, Zuhayr baa yidhi: ina fi lxadaa'iri, xeryahan waxaa ku jira cammaatika, eedooyinka, wakhaalaatika, habaryaraha nebiow, waxawaadinaka, dhaqaaleeyahashaadii, gabdhihii kusoo dhaqaaleeyey, allaatii gabdhihii kunna ahaa yakfilnaka, kuwa kafaalo qaada. Uma qaala, wuxuu yidhi Zuhayr, abyaatan, baydad buu tiriyayoo yastacdifu, uu turitaan dalbayo, bihaa oo abyaadda uu ku turitaan dalbayuu leeyahay: umnun calaynaa rasuula Allaahi fii karamin, fainaka almar'u narjuuhu wanantadiru, umnun calaa niswatin qad kunta tardacuhaa, id fuuka mamlu'atun min maxdiha dararu addiraru, iyadoo la yidhaha waa fiican. Inaa lanashkuru linnacmaa'i in kufirat, wacindana bacda hada alyowmi muddakharun, inaa nu'ammilu cafwan minka talbasuhu hadya albariyatu id tacfuu watantasiru, faalbis alcafwa man qad kunta tardacuhu min ummahaatika, ina alcafwa mushtaharun. Gabaygaasuu tiriyey nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku abaalmariyaynu arki doono. Umnun galladayso oo na galladayso, calaynaa korkayaga na galladayso oo maniga waxaa la yidhaahdaa maaragtay qofka oo wax aadan mudanin ku marya ayaa la yidhahda. Wax aadan mudanin nagu galladayso weeye, waxaanaan mudnayn ilaa waxay ku mudan yihiin hadda ma jiro, iyagoo gaala baa lala dagaalamay, waxaana gacanta lagaga dhigay. Waa galladaysi wixii wax loogu celiyo, waa sidaa weeye. Rasuul Allaahi, yaa rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahayow, fii karamin, wanaag dhexdii nagu galladayso, fa innaka adigu almar'u, qof baa tahay, narjuuhu aanu rajaynayno, sama ka rajaynayno oo wanantadiru aanu samaha ka sugayne. Umnun galladayso calaa niswatin, dumar, qad kunta aadahay tardacuhaa kii nuuga aadahaydoo naaskooda, id goor baad nuugaysay fuuka afkaaga addiraru, addararu wuu idin dhigay soo maha? In kor dhigay muu idin hoos dhigay? Saasaa fiicneed. Haddee waa kii muxuu ku iman jiray? Diratun jamaceedii wey. Jamacaas waa inuu fical ku yimaadaa asal ah. Maxay ahayd? Wafcalu ismi rubaaciyin qad zida qabla laami cilaalan faqad ma lam yudaacaf dilcaam fi alif wanaxwi kubra walificlatin fical, wanaxwi kubra walificlatin cilatin. Maxaan ku jamcin lahay? Cilalo, soo ma? Diratinna dirarun, saasaa la rabadi. Marka dararuntani waxay ahay waxoogaa waa jamca diratin weeye, asalkeeda mufradka ah dirarun baa lagu jamcin lahaa, sida cilatun cilo loogu jamcin karo oo kale. Id goor fuuka mubtadaun, adiraru iyo mamlu'atunna ama tamla'uhu baa nusqooyinka qaar dhigta, qaar baa tamla'uhu dhiga. Aad buux laga addiraru darar iyo shuban oo min makhdihaa listeedii ah, xaliibkii ah, yacni waa caanaha lista ah. Maxdihaana qaar baa yidhaahdee ay tahay mamlu'atun mid laga buuxiyey, oo mubtadahan iyo khabarkan dambe ee dirir iyo mamlu'ada aba fuuka iyo khabarka noqonayso wadkooda. Innaa anagu lanashkuru, waanu shukrinaynaa, linacmaa'i, nicmaadka ayaanu ku shukrinaynaa. Annagu waxaanu ku shukrinaynaa nicmaadka in kufirad, haddii laga kufriyo, haddii laga kufriyo oo dad uu ka kufriyo nicmo loo galay. Ilaa nicmada waxaa uu dad ugu xun baa la yidhi waxaad bixisay qofku xusuusiyey, soo maa? Qofkaasi mahadnaq baa laga waayay, bimacnaa waxbaabaad siisay oo wanaag baad u samaysay oo khayr baad u samaysay, haddana bani aadam maxaad u malay? Rabbulciza wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmaan idiin sameeyey, haddaad shukridaan waan idiin badini, haddaad nicmadii ka kufridaan cadaab meesheedii cadaab baa la idiin soo gelinba. Ina cadaabii la shadiid weeye macnahu, oo saasaad ku fahmi. Marka qofka waxaa u xun bay yidhaahdaan waxa aad bixisay ama samahaad u gashay ku xusuusiya inaad si xun u sheeg sheeg, oo hadduu kugu shukrin.
Oosan wanaag kuu muujin oo ficino kuu muujin, wixii baad sheegsheegi waad dhihi, war qofkan waabaan samo u galay, xaggee buu geeyey talow ficinidii aan saasaad odhani. Wuxuu yidhi Zuhayr, innaa anagu lanashku, waa Zuhayr ibnu Suraade, Zuhayrkii kale ma aha, gabay gabyaaga aha ma aha. Lanashkuru, Zuhayr ibnu Abi Sulma ma aha. Lanashkuru, waanu shukrinaynaa, linacmaai, nicmaadka waanu ku shukrinaa, in kufirad, haddii laga kufriyo. Wa cindana, agtayada waxaaba ku sugan buu yihi Zuhayr, bacda hada alyowmi, xitaa maanta kadib, mudakharun, wax la kaydaysto. Haddaanu abaalgalnahay buuri oo wax la kaydaysto maanta kadib aan agtanada jiraa buuri, oo in waxna lagu kaydaysto oo abaalna loo galo oon u gudno waan mudannahay weeye. Innaa anagu nu'ammilu, waxaanu idi diilan buuri, cafwan, cafwi baanu idi diilan, minka adiga, cafiga oo talbasuhu aada huweyso oodna huweyso, cafwi aada na huweyso aanu kaa yaanu ilbaaska isagaa dib ka keeni doonaa, ilbis buu dhihi doonaaye, wuxuu dhihi talbasuhu aadna huweyso. Hadyalbariyati waa munaada calaa xadfi xarfi nidaa'i oo munaado mudaafo weeyi, markaa mansuub buu noqon. Yaa hadyalbariya, beriyada makhluuqa hanuunkeediyow, id goor ayaanu kaa idi diilan cafwiga aadna huwinayso, tacfu aad cafi badnanada tahay ood cafido dadkaba aad cafido oo watantasiru aad gargaarto ood hiiliso qofkii hiilla kaaga baahdana aad u hiiliso ood u gargaarto, ayaanu cafwi iyo annaguna gargaar kaaga fadhinaaye. Falbis ilcafwa, cafwina huwi, yaad huwisaa cafwi huwi, man cid huwi, dad iyo dumar, qad kunta aad ahayd tardachu kii nuujiya, kii nuuga, dumarkii aad nuugaysay cafwiga huwi buuri, oo min ummahaatika, hooyooyinkaa ka ahaaday, ilaa ummahaatu radac weeye. Ina alcafwa, cafiga, mushtaharun, waa mid la muujiye. Cafiga waa la muujiyaa oo dadka dhexdiisa la yidhaho, waa yani ishtihaarka waxaa la yidhaha shay aan qarsoonayn baa la yidhahdaa. Cafigu waa mushtahar oo waa la muujiyaa oo dadka dhexdiisa laga dhawaaqa oo waan cafiyey hebel laga yidhaahdaa, si dadkuna uu kuugu daydo weeyaane. Cafigu waa mushtahar oo waa mid la muujiye e cafi hooyooyinkaagii aada nuugaysay. Faqaala nabigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, ina axaba alxadiidi, hadalka loogu kalgacayl badan yahay, ilaya aniga, asdaquhu, kan ugu runsan weeye. Fakhtaaruu, doorta, ixda daa'ifatayni, labada kooxood mid doorta, ima sabya, bimacnaa ima an takhtaaruu sabya oo kale weeye, sabyiga inaad doorataan, iyo wa ima almaala, xoolaha inaad doorataan mid doorta. Waqad kuntu, waana ahaa, antadir, intadartukum, waan idin sugay, in badan baan idin sugay, xataa danantu, ilaa aan maleeyo, annakum idinku laa taqdimuuna, inaydan sooba galayno, idinmayn bahaynin, war maa wuxuun qoladii ka yimaado, yani waa idin rajaynayo mu wax ka yimaado, wax inaydaan imanayn baaban maleeyey. Faqaaluu, waxay idhahdeen, maa kunnaa manihin, waa sharaf oo dhanna siduu keeni, nacdilu, kuwa u dhigaya, bilaxsaabi, nasabiyada, shay-an, waxba uma dhigi karno. Nasabka waxaanu u dhigayno bani aadam, yani waxaan u dhigaynaa ma jiro weeye. Dad baa nalaga haystaa inaan xoolo sheeg sheegno, yani wax sharaf oo ku jiray maba jira bay yidhaahdeen. Urdud, noo soo celi, calaynaa, korka yaga, nisaa'anaa wa abnaa'anaa, haweenkanaga iyo carruurtayadii noo soo celi. Fa huwa kaasaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaynaa annaga. Walaa natakalamu, kuna hadli mayno, fii shaatin walaa baciirin, neef adhiya neef geela midna ka hadli mayno, markaa neef adhiya iyo mid geela midna ka hadli mayne. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, amaa maa shay miya lii aniga ii sugnaadaya weli bani Cabdilmuddalib, reer Cabdilmuddalib caruur dadkooda wixii u sugnaaday, fa huwa lakum, kaa horta waan idinkaga yaboohayba, waa idinkaga yaboohay wey, anigaa uu idin yaboohay weeye. Faidaa ana anigu markaan sallaytu duhra, xeelad kaluu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, yani waxaan isa sii ogeyn oo anigu wax idiin celiyeyba ayna noqonine, markaad salaada tukataan idinkoo islaamkiina muujisanaya, muslimiinta dhexdooda istaaga, waxaad tidhaahdaan waan erga dalbaynaa. Yaanu erga dalbi? Rasuulkaanu ku erga dalbi. Yaanu kaga erga dalbi? Muslimiinta. Muslimiintana waanu ku erga dalbi. Oo yaanu kaga erga dalbi? Rasuulkaanu kaga erga dalbi inaad noo celisaan waxyagii. Haddii sidaa dhaha, islaamnimadana qirta, sidaasuu nabigu u tilmaamay. Faidaa ana sallaytu duhra, duhurka markii aan tukado, faquumuu, istaaga buu yidhi, oo waquuluu, waxaydun tidhaahdaan, innaa anagu, oo waquuluu, waxaad dhahdaan, naxnu annagu nastashficu, waxaanu erga dalbi, birasuulillaahi, rasuulka ilaahay baanu ku erga dalbi. Yaanu kaga erga dalbi? Ilalmuslimiina, muslimiinta inuu noogu ergeeyo.
Muslimiinta inuu isaga rasuulka inoogu ergeeyo. Wa bilmuslimiina, muslimiintaanu ku erga dalbi oo yay noogu ergeyn iyaguna ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi inay noogu ergeeyaan. Cid walba cidda kaleaanu u dirin weeye. Rasuulkaanu ku erga dalbi, muslimiinta ha noogu ergeeyo. Muslimiintaanu ku erga dalbi, rasuulka naftigiisa ha noogu ergeeyaane. Saas weeye. Waa goorma? Bacda an tudhiruu, intaydun muujisateen kadib, islaamakum, islaamnimadiin, inaad muslimiin tihiin, sida islaamku idinku dabco. Ilaa waxa dadkan wax isugu yahay wax kale ma aha, waa islaam. Waxa ummaddan reer Madiinaad iyo isu keenay waa islaam weeye. Marka islaamkii intaad muujiseen kadib oo wataquuluu, weliba aad odhanaysaan, naxnu annagu ikhwaanukum, walaalihiin baan nahay, fi diini idinku walaalaa. Fafacaluu, sidii bay yeeleen. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam liasxaabi, asxaabtiisii: amaa bacdu, intaa kadib miyaa, fa ina ikhwaanakum, walaalihiina, haaulaa'i kuwana, jaa-uu, way yimideen, taa'ibiina xaalay yihiin kuwa toobad keenayo islaamnimo u noqday. Wa innii aniguna qad ra'aytu, waxaan ra'yeen lahaa, an arudda calayhim sabyahum, qafaalashadoodii wixii laga qafaashee dad ahaa in loo celiyo. Faman axabba, qofkii jecel, nabigu asluub fiican oo wanaagsan oo qof walba raaligeliyu u hadlay. Faman axabba, qofkii jeclaaday, an yutayiba bidaalika, sidaa inuu ku dhib noqdo, falyafcal, ha falo. Waman axabba, qofkii jeceloo, minkum, idinka idinka mida, an yakuuna, inuu iska ahaadoo sii haysto, calaa xaddihi, dheefkiisa, xataa nucdiyahu, ilaa aanu siina, iyaahu, isaga aanu siina dheefkiisa. Qofkii dheefkiisa ku dheganaado kama hadhaya yidhaahdana, waxa ugu horreeya na soo galaanu ka siin weeye, hana sii amaayo. Macnuhu saas weeye, hana sii amaayo. Xataa nucdiyahu, ilaa aanu siina xaddigii isaga ahe, iyaahu, qofkaas ku dheganaaday, min awali maa, shaykan ugu horeeyo oo yufii'u llaahu, eebba uu noo soo celinayo, calaynaa, korkayagana, falyafcal, saa ha yeelo. Qofkii doonaya inuu wixiisa ku sii dheganaado ilaa waxa alla na siiye ee ugu horreeya aan uga gudno oon ka siino, fay koobaadee na soo gala, sidaa isna ha yeelo. Faqaala almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriin iyo ansaari waxay yidhaahdeen, maa kaana, muslimiintu waxay isugu jirtaan muhaajiriin iyo ansaar iyo khayr. Maad garan, dadkii Maka loo yimid, loogu yimid ee islaamay, laysuu muhaajiriina walaa ansaar. Macnaheeda ha u qaadanin asxaabta nebigu inay muhaajiriin iyo ansaarun ahaayeen. Labadan midna cidaan ahayn baa jirta, oon hijrooninna ansaarna ahayn. Labadii kunee Maka ka rumaysay nabiga calayh salaatu wasalaam mana ayna hijroonin, ansaarna maysan ahayn. Marka muhaajiriin iyo ansaar markuu ku yidhahdo, waxba lagama tegin, qalbigaaga iyo u degdegin, macnaha dad kalea jiray. Inta badanna dadkaasi waa dadka iimaanka la keliyoobay. Labadaa qolo iimaanka ayagoo gaar bay u xusheen. Ee waxan kale waxa weeye dad iimaanlana waa laga helay, dadaan iimaan lahaynna waa laga helayey, dad iimaankoodu daciif yahay iyo dad iimaanku raasikhayba waa laga helayey, labadaba waa la helayey. Marka muhaajiriin iyo ansaar iyagoo khayrkii hore ugu degdegeen, waana dadka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay weeye. Min awali maa falyafcalu. Qaala almuhaajiruuna walansaar waxay idhaahdeen, maa kaana nooma sugna lanaa, maa kaana wixii noo sugnaaday dheh, lanaa annaga, fa huwa kaas annaga noo sugnaa, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Wamtanaca, waxaa diiday, min daalika, ergadaa nabiga iyo hadalkiisa waxaa diiday, jamaacatun, kooxo, min alacraabi, acraab ka mida, kalaqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis oo kale weeyaane. Aqrac ibnu Xaabis waa ninkii odhan jiray nabigu intuu arkay isagoo Xasan iyo Xusein iyo dhunkanaya, xoogaa uu yara iska qalbi adkaayo, ee reer miyigana ka mid buu ahaa. Markaasaa reer miyigu, ma ogtahay, waxyaaba waxaa jira ay ka santaagi jireen tacaadufka badan ee dadku uu islaanta iyo ilmaha iyo u muujiyo iyo isbihinbihintaas waxoogaa maaragtay. Alaanaba waa iska yar sidii baan umahay reer miyiga Soomaalidoo meel halkaasu joogaayo islaantiisa hadda magaceedii ina hebel ahayd meelaha wax maaragtay islaan odaygeediioo maxaanku idhaahdaa ka horeeya inay u dhawaaqdo damacday oo si alliyaale si ay ugu dhawaaqdo wey, ayaa waxay dhawaaq dheer u dhawaaqday mid iyo isaga ka sii horeeya, say tidhi, ninka kaa sokeeya iisoo jeedi. Dariiq dheeroo sacdiyay u martay, waana dadkii isugu dhawaaye isugu xigay weeye. Cajiib weeye. Marka waxa weeye nabigu calayh salatu salaam uu yidhi, kolkuu arkay isagoo dhunkanaya sibdayhi ayuu yidhi, ina lii casharatan min alwaladi maa qabiltu minhum axadan, 10 wiil baan dhalay oo weligay midaan dhunkaday kuma jiro. Nabigu calayh salaatu wasalaam arrinka waa la yaab, ma ogtahay, ilmo aan dhalayba ma dhunkan. Kolkaasuu nabigu yihi, aw amliku in kaana allahu yanzicu min quluubikum araxma, Ilaahay naxariista qalbigiina hadduu ka saaro maanaa ku celin kara buu nabigu. Qalbiga ila waxaan dhunkashada iyo dabacsanaantan waa naxariis.
Haddiiba Ilaahay qalbigaaga ka saaray, maanigaa ku celin kara buu nabigu alayhi salam. Aqrac bin Xabas marka ninkaasuu ahaa, saxaabina u ah. Iyo Cuyaynata bnu Xisnin. Cuyaynata bnu Xisnin markaad ogaatana alaxmaq almudaac markaa uu kusoo degdegay soo ma aha, hadalkii hore aynu soo marnay yaa sidaasuu ahaa. Cuyaynata bnu Xisnin baa ka mid aha, Cabaas ibnu Mirdaas baa ka mid ahaa. Raggan oo dhani waa raggii maaragtay weligood waxoogaa taradud ku jiray, laakiin Cuyaynata bnu Xisnin aad buu markii dambe maaragtay ragga nin dhiiranna uu iska ahaayo, dagaalyahana ayuu iska ahaa. Marka saryaad uu watay baanu arki doonaa oo isagu amiirkay oo duqka yahay. Fa akhadahu rasuulu, rasuulka Ilaahay baa ka qaaday kuwaas waxay ku dheganaayeen, minhum kuwa xaggooda ka qaaday. Akhada wuxuu ka qaaday hu oo sabyigii ah, damiirku xaggaasu u noqon. Alrasuulu rasuulku minhum kuwan aynu sheegnay iyo ciddii lamida, keligood maahayn saddexdan, Cuyaynata bnu Xisn iyo maxaan ku dhaha Aqrac ibnu Xaabis iyo Cabaas ibnu Mirdaas keliya ma ahayn, ciddii la mid ahayd kuwan tamthiil buu u keenaye. Wuxuu ka qaaday rasuulku sabyigii minhum iyagu ka qaaday, qardanna kaga qaaday ama. Wa amara sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray bian tuxbasa in la xabisa caa'ilatu Maalik ibni Cawf annasiriyi. Caa'ilatu Maalikin, Maalik qoyskiisii, Maalik bin Cawf. Maalik bin Cawf waad garan baan u malaynaya, waa ra'iisulqom, waa ninkii hogaaminaye dunyadii iyo dadkaba dabada ka soo maray. Ya hadduuna weji xumadiisa la eegeynin abaalgud buuba lahaaba. Ninkii xoolihii dadba soo kaxeeyey weeye, dabada ka soo maray saxaabada u keenay. Nabigu yidhi tilka khaniimatu saaqaha Allahu lana, waa haniimo Ilahay inoo soo kaxeeyey. Maalik ibni Cawfna in la xabaaso caa'iladiisa, qoyskiisii oo dhan, dee cid buu ka iman, isaga reerkiisiibuu watay, reerkiisiina gacantaa lagaga dhigay isaga naftigiisa. Marka nebigu wuxuu yidhi qoyskiisii ha la xabaaso, meeshan ha lagu daayaal yuu nabigu alayh salatu wasalaam. Umu Cabdillahi bni Umaya, Cabdillahi bni Umaya hooyadii oo loogu konyoon jiray magacaba Umu Cabdillaahi la odhan jiray oo eedadood ahayd ayuu yidhi la dhiga reerka halkaa ha taallo, iyaga eedadood bay ahayd, la dhiga. Marka kolkaasay ka hadleen oo yidhahdeen Allah raggaad sheegaysaa waa saadadanadii. Marka haddii wax naloo celin oo la yidhaha haddana saadada waxoodii baa la haystaa, sayidyadu macnaha ugaaskii oo kale, ugaaskii baa reerkiisii lala hadhay, intanadii kalena ha loo celiyo, saasuu waxoogaa dhib bay nagu tahay dheheen. Kolkaasuu nebigu saadada sheegaysaa ama khayr baan la doonay, khayrkiibuuna la doonay. Isagii intaad u tagtaan buu yidhi waxaad tidhahdaan haddaad soo islaamto waxaagina waa laguu celin, 100 geelana gooni baa laguu siin. Waana sida wanaagsan islaam markaad doonayso dadka wuxu uu yar tiiganaya abaa gacanta loo geliyaa, oo maaragtay dadkan xilal doonka maaragtay ee aada u qabqablaha ah, haddaad islaamnimo iyo kusoo dumayso oo tidhahda xilkaagii baa lagu siini, wax alla waxaad jeclayd baa gacanta lagu gelini, hadduu xoolo jeclaana xoolihii baa lagu siini. Waxaa laga yaabaa islaamku nasri dhinaciisa ka helo, isaga dhinaciisa inuu nasri ka helo. Markiiba dhufayskii Daa'ife uu la galay maad garan reer Thaqiif ayuu dusmo kaga soo baxayba dalaq. Wuu yimid sidii buu nabigu u yeelay, weliba amiir baaba laga dhigay buuxa, lagama soo celinin jagadiis sidii uu lahaabaa anzilu naasa manaasilahum buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qofkii markii islaam xitaa la galo manzilkii uu lahaa iska dejiya oo ha ka qaadina. Walidaaba sadanat lkacba iyo maxaan ku idhaha saqaayat lxaaj iyo wixii maaragtay soo nabigu dadkii lahaa muuna u daynin. Markii dambe qabla islaam manaasibtii reer Bani Qusaye qaybsiga ay qaybsadeen, ansibadii ay qaybsadeen, ee qola Daarunadwa ay lahayd, ee qola saaxibuliwa sida reer Cabdidaar oo kale, Bani Cabdidaar markay nebiga la socdeen iyo markay Quraysh la socdeen ba calanka iyagaa waday. Sababtu waa maxay? Kama qaadin qofna mansibkiisii nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saasuu ah, waxba kale kuguma jire. Cabdillaahi wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam an tuxbasa in la xabiso caa'ilatu Maalik ibni Cawf Nasriyi, Maalik bin Cawf kii reer Bani Nasri in la xabiso ra'iisi tilka alxarbi, xarbahaa iyada ah ra'iiskeedii ahaa, bimakata maka in lagu xabaaso, cinda camatihim eedadood agtoodana lagu xabaaso, Ummi Cabdillaahi bni Umaya, Cabdillahi bni Umaya hooyadii loogu kunyooday, kunyadeeday ahayde. Faqaala lahu lwafdu, wafdigii ree xaggaa ka yimid Hawaazina wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi saadatuna waa sayidyadaydi, saadaatuna sayidyadanadii wey, waa ugaasyadanadii kuwaad leedahay ha la hayo. Qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu alayh wasalam inamaa uriidu bihim alkhayr, khayr umaan la dooni, wax xuma allama doonayo markaan leeyahay hala xabaaso. Uma sa'ala wuxuu weydiiyey nabigu can Maalikin, war Maalik ibn Cawf xaggee jiraa buu yidhi horta. Qaalo waxay yidhahdeen haraba maca Thaqiif, reer Thaqiif buu Daa'if la galay oo xisnu Daa'if buuba ku jiraaba. Faqaala wuxuu yidhi akhbiruuhu u warrama annahu isagu in jaa'anii hadduu ii yimaado musliman isagoo muslima radadtu inaanu celin calayhi korkiisa ahlahu wa maalahu, ehel iyo maal wuxuu lahaa, wa acdaytuhu aana siin doono 100 100 oo min alibili geela, 100 halaadna inaan gacanta u gelini, xoole iyo dad wixii ka maqnaan aan u wada dhiibi u sheega. Falamaa balaga daalika arrinkaasi markay gaadhay Maalikan, Maalik markay arrinkaas ay gaadhay, nasala wuu ka soo degay min alxisn dhufayskii khufyatan si qarsoodi ah, xataa ataa ilaa uu yimaado rasuula allahi sala allahu alayh wasalam biljicraana, Jicraanana uu ugu yimaado. Fa aslama, wuu islaamay. Waxaraza, wuxuu koobsaday maalahu, xoolihiisii. Wastacmalahu, wuu shaqaalaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, calaa man cid buu u shaqaalaysiiyey aslama, islaama, min Hawaazin, reer Hawaazin. Reer Hawaazin islaamkoodina isagu u shaqaalaysiiyo, macnaa madax buu uga dhigay, caamil buu uga dhigay weeyaan. Cumrat ljicraana, Jicraana iyadoo la joogo cimradii lasoo xidhay weeye tanina, waa isla waqtigii. Uma ina arasuula, rasuulka sala allahu calayh wasalam, ictamara, waa cimraystay. Faaxrama, wuu xarmaday min aljicraana. Wadakhala, wuxuu galay Maka bileylin, habeen. Fadaafa, wuu dawaafay. Wasalama alxajara, dhagaxiina wuu sallimsaday. Uma rajaca, wuu noqday min leylatihi, habeenkiisa. Wa kaanad waxay ahayd iqaamatuhu, gacansaarka sallimsiga la yidhaahda, wa kaanad waxay ahayd iqaamatuhu, nagaadigiisa, biljicraaniya uu ku nagaa, Jicraana uu ku nagaana, 13 leylatan, 13 habeen bay ahayd. Uma amara, wuu amray calayhi salaatu wasalaam biraxiili, rarasho. Fasaara aljeyshu, ciidankii wuu socday, aaminan mudma'ina, xataa dakhala, ilaa uu galo isagoo nabad ah, mudma'inan, degan, xataa dakhala, ilaa uu galo almadiina lihalaatin, 3 habeen uun oo baqiina ka laaban, min Dilqacda, bisha Dilqacda ka laaban. Bisha Dilqacda sida taal baynu dhahnaa baan u malayn anugu, sida taal bisha ka laaban weeye, bishayna soo xigta hadda eh. Waghaswatu Xunaynin, duulaanka Xunayn. Waghaswatu Xunaynin, duulaankii Xunayn, hiya iyadu allatii tiibay ahayd faraqa allaahu. Duulaankii Xunayn ayuu tafsiir yar ka sameeyey musanifku. Duulaanka inta halkan ka dambaysa xoogaa wuxuu sharxi duulaanka Xunayn noocee buu ahaa, islaamku faa'iide noocay ka qaadeen saas. Waghaswatu Xunaynin, duulaankan Xunayn, hiya iyadu allatii tiibay ahayd faraqa allaahu, eebba uu ku kala geeyey, bihaa iyada, jumuuca shirki, shirkiga jamacyadiisa uu ku kala geeyey, halba meel laga tuuray. Wa adaala, uuna ku wareejiyey, dowlatahu, dowladdii shirkiga, shirkiga dowladdiisina uu ku wareejiyey. Ilaahay ka wareeg baa la yidhi, hortayada ka dhaqaaq, dowlad shirki la yidhaahba xaggaasaa loo dhaqaajiyey wey. Wa afqada, uu weysiiyeyna shirkiga, saraata ahlihi, ehelkiisa kuwii sharafka lahaana. Saraad waa kuwa sharafka leh, ashraafa ahlihi oo kale wey. Ahlu shirki baa loo wadaa, shirkiga ehelkiisa kuwoodii sharafka lahaana uu weysiiyey oo halkaa lagu waayey weeye. Maxaa yeelay fa ina Hawaasina, reer Hawaazin, lam tatruk, kamaysan tegin, waraa'ahaa, gadaasheeda, rajulan, nin, tumakkinuhu lxarbu, dagaalku uu makansan karo, dagaalku qof uu makansan karo oo dagaal ka suuroobo weeye. Eeg hadda, dagaal uu ka suuroobo ma aysan ka tegin, ilaa saaqathu, way soo kaxaysay uun. Reer Hawaazin qof kaste oo dagaal ka suuroobo way soo kaxaysay. Walam tatruk, kama aysan tegin, lahaa iyada xaal uu u sugnaaday, baciiran, awr kamaysan tegin, walaa shaatan, neef adhyara kamaysan tegin, ilaa jaa'ad, way la timid, bihi, baciirkii ama shaatadii, damiirku kaasu u noqone, macaha, Hawaasina maceeda ayay la timid. Hawaazin isaga oo la socdo shaato iyo baciir waxay haysayba ayay timid. Fa araada allaahu, ilaahay wuxuu doonay, iczaaza alislaami, islaamka koryeelidiisu doonay. Koryeelid weeye, inuu ilaahay ku rafciyo islaamka, ku koryeelo ayuu doonay, sare ku maro yuu doonay. Maxay lagu rafciyo, islaamka lagu ciseeyo oo lagu koryeelo? Bikhudlaani acdaa'ihi, cadowgiisa dullowga uu dulloobay ayaa ilahay islaamka ku koryeelayey. Wa akhada, wuxuuna ka qaaday eebe, amwaalahum, xoolahoodiibuu ka wareejiyey, xoolahoodiina waa uu ka qaaday. Fankasarad, waxaa jabtay halkaa, xiddat lmushrikiina, mushrikiinta awooddoodii. Xiddadu meesha bimacna alquwa, laakiin asal ahaan xiddada waxaa la odhan jiray birta afkeedaa la yidhaahdaa, ama caaradda ha noqoto ama afkay wax ku goysa ha noqotee. Marka ay af beesho, quwad jabka birta weeye xiddadu. Marka mushrikiintu afkii ay wax ku jarayeen bay beeleen oo kale weeye, way quwad jabeen baa marka macno ahaan looga jeedaa, quwadoodii baa jabtay weeye. Walam yabqa, ma hadhin, fiihim, dhexdooda, man cid yumaanicu, is-ilaaliya, ow yudaaficu, isdifaaca. Qof is-ilaalin kara ama isdifaaci karayo uma laabna, baaqi kuma aha weeye mushrikiintii. Walidaalika, sidaa awgii, yumakinunaa, waxaa noo suuroobi, an naquula, inaynu dhahnaba, ina inkisaara Hawaasina, reer Hawaazin jabka ay jabeen, kaana wuxuu noqonayey khaatimatan, dhammaystir buu u noqonayey, lixuruubi alcarabi, carab dagaaladeedii, dagaaladii carab lala gelayey dhammaystir buu u noqonayey. Falam yabqa, maba hadhin, fiihim, carab dhexdooda, ilaa fi'aatun qaliila, kooxa yar mooyaane. Kooxa yar unbaa carab ku laabnayd, wax kaloo ku laabna. Kooxahaasina tolow maxay ahaayeen? Yasuuquhum, waxaa kaxaynayey, addayshu, fudayd baa u kaxaynayey, ilaa shahri silaaxi, qalabka inay siibaan oo galka ka saaraan oo labooda waxbaan dagaalami dhahaan. Waxaa kaxaynayey waxaa la yidhaha fudayd. Dayshku waa fudayd, qofka oo degani iyo kafiirsi iyo bal caaqibatu hada alamri iyo waxba aan lahayn baa le daysh lagu sifeeyaa.
Fudaydka ayaa wuxuu u kaxaynayey ilaa shahri silaaxi, qalabka inay siibtaan. Uma intaa dabadeed laa yalbisuuna, ma aysan nagaanaynin, an yakmaduu suyuufa, seefaha inay galka ku celiyaan, an yakmaduu, inay galka ku galeeyaan, asuyuufa, seefaha. Goorma? Xiinamaa goortii tadharu ay u muuqato lahum iyaga quwatu lxaqi, xaqa diinta islaamka weeye quwada uu yeeshay, assaadicati ee ifaysa, xaqa quwadiisa, quwada iftiimaysa ee qarsoonayn ee muuqata markay arkeen seefihii inay geelka ku celiyaan kamaysan nagaanin weeye. Sariyatu Qays bni Sacdin radia allaahu canhu ilaa Suda. Qays bnu Sacad sariyadiisi weeye. Suda waa qabiilo reer Yamaneeda uu u diray. Walamaa rajaca uu ku duulay. Walamaa rajaca markuu noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam ila almadiina, ghaswatu lfatxi wa Xunayn wa Daa'if waa imisa, Beni Thaqiif, Hawaazina iswadkoodii, fatxi, adduun dhan baa laga laabtay. Markaan noqodku waa kaa wey. Walamaa rajacadu halkaasi ka noqon calayhi salaatu wasalaam markuu noqday nabigu ila almadiina, arsala wuxuu diray Qays bna Sacad fii 400, 400 isagoo ku sugan, liyadcuu si uu ugu yeedho Sudaa, waa qabiilatun qabiilo oo taskunu deganayd alyamana yamane, ila alislaami, islaamka si uu ugu yeedho. Fajaaa wuu yimid ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi intikaa buu yimid sala allahu calayhi wasalam. Fajaaa waxaa u yimid ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi intikaa waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam, rajulun nin oo minhum ahlu Suda ka mid ah. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii ilaahayow, inii anigu ji'tuka waan kuu imid waafidan, xaalaan ahay mid wafdiyeynaya, canman dadka wafdi ah waraa'i ani iga dambeeya, fardu diljeesha, ciidanka naga celi, wa ana aniga ayaa laka adiga kaagaga filan. Macnaha waxaa weeye aniga kifaayadaada iyo kaagaga filan ah biqowmi, aniga qoomkayga tolkayga anaa kaagaga filan. Yani wixii aad ka doonayso anaa kaagaga filan, wixii aad kaga baqina anaa kaagaga filan, haddii aad islaamnimo ka rabto anaa kaagaga filan, haddaad dhibkooda ka baqaysana anigaa kaagaga filan, aniga tolka iidaa. Qof saaxiibulxal ah ummad walba waa laga helaa, moogtahay. Qofkaanu saasuu yeelay, nabiguna waa la qaatay wey. Wa ana laka biqowmi. Fa amara wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam biraddi jeyshi, ciidanka hala soo celiyo buuhi nabigu, ha laga soo celiyo buuhi, nin baan war isku ognahay, ciidanka hala soo celiyo. Wafdu Sudaa waa ka wafdigii haddaba ninkii asaga ilaa wuxuu yidhi anaa kaagaga filan, warkiisiiba hadda la sugayaa soo maaha, waa kan. Wakharaja wuu soo baxay alrajulu ninku ilaa qowmihi, tolkii intii kaa wuu u baxay. Faqadima wuxuu la soo baxay, faqadima wuxuu la soo galay bi15 rajulan minhum, ninkii tolkii intii ka ah iyo isagiiba wuu la soo baxay. Markaasuu wuxuu u yimid nabiga isagoo 15 nin wata calayhi salaatu wasalaam. Fanazaluu way degeen duyuufan iyagoo ah calaa Sacad bni Cubaada sayid lkhasraj. Uma baayacuu way la heshiiyeen rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Wa qaaluu waxay idhaahdeen: naxnu laka nakfiika wey, annaga kaagaga filan calaa man cid waraa'ana gadaashayada ku sugan oo min qowmina, qoomka iyaga iyo tolkaya ah. Annaga 15 nin soo ma nihin, annagaa kaagaga filan cidda naga dambaysa oo tolkaya ah, annaga kaagaga filan. Walamaa rajacuu markay noqdeenna, fashaa waxaa faafay fiihim dhexdooda alislaamu, islaamka ayaa faafay. Waqadima wuu soo galay calaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi waxaa u soo galay sala allahu caleyh wasalam, minhum iyaga xaaluu ka mid yahay 100 100 fii xajati lwadaac. Reer Yaman waa ehel khayr weligoodba. 100 nin baa nabiga xajatulwadaac ugu timid calayhi salaatu wasalaam oo qoomkii ka mid ah. Sariyatu Cuyaynata bni Xisn radia allahu canhu ilaa Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim Cuyaynata bni Xisnin sariyadiisi loo diray wey. Uma arsala wuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Bishra bna Sufyaan, Bishr ibna Sufyaan buu u diray alcadawiya loo nisbeeyey ilaa Bani Kacab oo min Khusaacata, reer Khusaaca ka ahaaday, liakhdi sadaqaati amwaalihim, xoolahooda sadaqadoodii in laga qaado awgeed. Famanacahum waxaa iska diiday sadaqadii Banu Tamiim, reer Bani Tamiim, Banu Tamiimkii almujaawiruuna Bani Kacab la ologa ahaa, reer Banu Tamiimkii reer Bani Kacab la ologa ahaa ayaa waxay diideen sadaqadii, zakadii inay dhiibaan. Banu Tamiim almujaawiriina lahum, iyaga la ologaha maxay diideen? Min adaa'i ma shay gudowgiibay diideen furida lagu waajibiyey calayhim korkooda. Falamaa calima markuu ogaaday bidaalika arrinkaa manciga reer Bani Tamiim ay manciyeen sadaqadii markuu ogaaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, arsala ilayhim waxuu u diray, waa kan lan Cuyeyna oo saryo wataad arki doontaa, Cuyeynata bna Xisnin buu u diray fii 50 faarisan, 50 fardooley dhexdooda isagoo ku sugan oo min alcaraabi reer miyi ah.
Fajaa'ahum wuu u yimid, waxaarabahum wuu la dagaalamay, wa akhada minhum wuxuu ka qabtay 11 rajulan, 11 nin, 21 imra'atan, 21 dumara, wa 30 sabiyan, 30 caruura. Intaasuu gacanta kaga dhigay. Dad badan buu ka qabsaday, 11 nin, 21, maxaan ku dhahaa, 33 iyo 30 laysu geeyey, 63 qof buu gacanta kaga soo dhigay. Saas wey, 11, 20 iyo maxaan ku idhaha 1 waa 33 iyo 30 caruura. Watawajaha wuu la soo jahaystay bilkulli dhammaanba ila lmadiina, Madiine intii ka ah. Fa amara wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam bijaclihim yeelid la yeelo fii daari Ramlata binti Alxaaris. Wax badan baa gurigeeda wax lagu qarsada. Ramla bint Alxaaris gurigeeda in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yeelo. Wufuudu Tamiimin, reer Tamiim waa kuwan haddana way ka soo daba yimideen, dadkoodii kamay hadhin. Fajaaa waxaa yimid fii aharihim raadkoodii wafdu Tamiimin, reer Tamiim wafdigooda. Wa fiihim waxaa ku jira Cudaarid ibnu Xaajib. Cudaarid nin magaciina waa la yidhaha, xidig magaciina waa la yidhaahdaa, xidig macruuf oo la yaqaano Cudaarid la yidhahdaa. Cudaarid ibnu Xaajibin, Cudaarid binu Xaajib ayaa dhexdooda ku sugnaa, iyo wazibirqaanu, Zibirqaan baa isna la socon, Zibirqaan bikasri zaayi ibnu Badri, ina Badri ahaa, Zibirqaan ibnu Badrin, iyo wa Camar ibnu Lahtamin, Camar ibnu Lahtam nin la odhan jiray. Fajalasuu way fadhiisteen, yantadiruuna iyagoo sugaya alrasuula, rasuulka sala allahu calayh wasalam. Falamaa abda'a calayhim, waxoogaa way iska hadal kakanaay waa qoladii laa tarfacu aswaatakum. Falamaa abda'a calayhim, markii ina ladina yunaaduunaka min waraa'i lxujuraatida soo socotee, falamaa abda'a markuu kadib dhaco calayhim korkooda nabigu ka yar dib dhacay, naadow way dhawaaqeen min waraa'i alxujuraati, qowladaha gadaashooda, qowladihii nabiga calayh salaatu wasalaam gadaashooda iyo bangalooyinkii bay ka dhawaaqeen. Bisawtin jaafin, sawdka kan bay ku dhawaaqeen. Yaa Muxamedu, Muxamedow bay leeyihin, yaa rasuul Allahi, iyo hadal hoose baa la rabay, laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Ukhruj ilaynaa, noo soo bax, nufaakhirka waa kula faantamaynaa bay leeyihin, waa kula faantamaynaa Maxamedoo soo bax, midkeenu baa maanta faan badine, saasuu kale leeyihin. Faina madxanaa zaynun wadammanaa waina damanaa shaynun bay leeyihin. Faina madxanaa, annaga ammaantayadu, zaynun waa qurux, wadamanaa waina damanaa caydayaduna shaynun waa foolxumo, waa foolxumo. Quruxda ammaantayaduna waa qurux, caydayaduna waa foolxumo, yani waxbaanu ku foolxumaynu ku bedeli karnaa wey, saasay leeyihin. Fakharaja ilayhim uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waqad ta'adaa isagoo ku dhib mutay min siyaaxihim qayladoodii. Wa fiihim iyaga ayuu nazala kusoo degay fii awaa'ili suurati Alxujuraat: ina aladiina kuwa yunaaduunaka, nabiyow kaaga dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraati, qowladaha gadaashooda dambe, akharuhum intooda badani laa yacqiluuna, wax ma garanayaan. Walow annahum iyagu haddii ay sabaruu iska sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa aad u soo baxdo ilayhim iyaga, lakaana saasaa khayran u khayr badnaan lahayd lahum iyaga. Wallaahu Eebe ghafuurunkii dhaafo weeye qofkii toobad keema, raxiimunkii una naxariista weeye. Wa kaana alwaqtu, waqtiguna wuxuu ahaa, waqtiga aan sheegaynana wuxuu ahaa waqta duhri, duhr waqtigiibuu ahaa. Faadana Bilaalu, Bilaal baa aadaam. Wadakhala nabiyu, nabigaa galay sala allahu calayh wasalam lisalaati. Fatacallaquu, way qaqabsadeen bihi, nabiga ku dhegdhegeen. Yaquuluuna waxay leeyihin: naxnu naasu min Tamiimin, annagu dad reer Tamiima ayaanu nahay, iska yara qalqallafsanaayeen. Ji'naa waanu la nimid bishaacirinaa, gabyaagayagii, iyo wa khadiibinaa, khudbeeyahayaga, aftahankayagii, khadiibka ninkay u yaqiineen aftahanku ahaa, aftahankayagii iyo gabyaagayagiiba waa wadanaa. Mushaacirka waa kula gabaytamaynaa, wa nufaakhirka waa kula faantamaynaaye. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi nabigu hadal macaan calayhi salaatu wasalaam: maa bishicri bucithnaa walaa bilfakhaari umirna. Annaga gabay nalama amrin, nalamana nalooma bixinin buu yihi, gabay oo nalaguma soo saarin. Walaa bilfakhaari, faanna, umirnaa, nalama amrin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma sallaa, wuu tukiyey nabigu dadkii, wuu tukaday, dadkiina uu tukiyey. Wajtamaca waxaa kulmay xowlahu hareerihiisa rijaalu lwafdi, raggii wafdiga ayaa kulmay, yatafaakharuuna iyagoo faantamaya bimajdihim, sharaf ay iyagu leeyihiin, iyo wa majdi aabaa'ihim, aabbayaalkood sharaf ay lahaayeenba ku faantamaya. Waqad madaxa waxaa ammaanay Camar ibnu Lahtamba azibirqaan, Zibirqaan ibnu Badrin ammaanay. Faqaala wuxuu yidhi: innahu Zibirqaan la mudaacun, waa mid la yeelo, fii andiyatihi, maxallu kooditaanka tolkii isaga waa laga yeelaa. Sayidun waa ugaas, fii cashiiratihi, tolkii dhexdiina waa ugaas. Faqaala Zibirqaanu, oo haddii ninku ammaano adaad kuba kalsoonaan wey, isagiiba aad sii daba joogto uun, maxaa cay kaa celin kolka dambe? Ninkii la ammaanayey ayaaba ku kalsoonaan waaya ammaantii uu ammaanayey. Kolkaasuu Zibirqaan wuxuu yidhi: xasadanii, wuuba ixastay ninkan, ninkani ammaanayaay waa uu ixastay, yaa rasuul Allaahi, oo rasuulkii Ilaahayow, maxaa yeelay la sharafii waxaan maqli jiray Wax badso, wax beel bay dhashaa. Wuxuu rabay ammaanta inuu badiyo, wax beel buu ku soo wadaa. Marka wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, la sharafii aniga xasadanii, horta wuu ixasday buu yidhi. Yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, la sharafii anigu sharafka, lisharafii aniga sharafkayga ayuu ii xastay. Xasadanii lisharafii, wuu ii xastay rasuulka Ilahay, sharafkayguna ii xastay dartii. Waqad calima, wuuna og yahay oo wuxuu iga yaqaanaa afdala in ka badan mima qaala, wuxuu yidhi inaan leehay, intuu yidhi in ka badan inaan leehay. Haddiiba uu yidhi ninkan maxaanku dhahaa Zibarqaan waa mudaacun fii andiyatihi sayidun fii cashiiratihi, muxuu kusii wadi lahaa? Intaas wax ka badan oon leehay buu qarinayaa buu muqumaati u sheego waxaan mudnahay oo dhan oo dabagalo. Faqaala Camar ibnu Hatam warkiiba uu ka baxay. Marka wuxuu yidhi: innahu ninkani lazaminu lmuru'ati, horta muru'adiisu waa daciif, nin muru'ale maba ahaba, muru'aba ma laha buu yidhi. Hadalkiiba uu ka laabtay. Dayiqulcadani, xeradiisu waa ciriiri buuri, hadduu xitaa wax bixinta xoolaha ma haystaba, waa faqiir buuri. Dayiqulcadan, cadanka waa geela degadiisa iyo maxaanku idhahdaa degelka ayaa la yidhaha. Xeradiisuna waa xero yar buuri. Axmuqul abi, aabbihiina doqon buu ahaa buuri. La'iimul khaali, abtigii xataa waa nin xun buuri. Labada jaha midnaba dad fiican kalama dhalan buuri, dhinac hooyo iyo dhinac aabbo midnaba reer fiican kamuusa dhalanin buuri. Fa ruwiya alghadabu, cadhaa laga arkay fii wajhi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi wejigiisa. Sababku waa maxay sala allahu alayh wasalam? Waa liikhtilaafi qowlay Camrin, Camar labadiisa hadale iskhilaafsan. Macnaa inuu wax ammaaniyo inuu wax caayay midna ma aha, iyagu iyagaa isyaqiinasay rabaan ha isula dhaqmaan, laakiin waxa weeye hadal ninka marna wuu caayay hee, marna wuu ammaanay. Nin aada u faseexo badan buu ahaa Camarkuna, wixii oo dhan nabigu ka raaligelin doonaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi Camar, wuxuu yidhi, faqaala Camar wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, laqad sadaqtu, run baan ku sheegay fil uulaa, tii hore run baan sheegayay markii hore, wamaa kadabtu, kumana been sheegin fi thaaniyati, ta labaad, ta labaadna been ma aha. Tii horena run baan ku sheegay, ta labaadna been ma aha. Sababtu waa maxay? Ninku inuu maaragtay andiyadiisa iyo naadigiisa laga yeelo sayidna qoomkii ka yahay, faqiir inuu yahay kama hortegayso, inuu aabbo xumaana kama hortegayso, inuu abti xumaana kama hortegayso. Shakhsiyadiisa wixii laga yeelaan ka hadlaye, aabbihii abtigii kolka hore kaagama warramin wey, waxba kaagama warramin iyo xeradiisa wax ku jira toona. Marka labada hadal wax isdiidaya ma aha, midnana been kuma sheegin bu, waa sida aan kuu sheegay uu saasuu dhihi doonaa. Ilaa uu nabigu la yaababa hadalkiisii uu yidhaahdo: war bayaanka sixir baa ku jira, uu yidhaha nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Wamaa kadabtu, maana been sheegin fi thaaniya. Radiitu, waan raadi noqday markii hore oo faqultu, waxaan idhi axsana maa calimtu, waxaan ogaa wixii ugu wanaagsanaa. Kolka hore raadli baan ahaayo si fiican inaan uga hadlaan damcayo, intaan ogaa inta fiican baan ka hadlay. Waqadibtu, dib baan ka cadhoodayoo faqultu, waxaan idhi aswa'a maa calimtu, waxaan ogaa waxa ugu xun baan ka hadlay. Kolkii dambana cadhadiina waxay keentay intaan ogaa. Yacni waxa weeye, haddii qof aad meel ku caydo haddana aad ku ammaanto, macnaheedu ma aha labada hadal inay isburinayaan, ilaa inaad hal khislo aad tidhaa, maalan aad tidhaa waa deeqsi, waa bakhayl, taa iyadu been cad wey, laba wasiyoo mar qof kuma kulmi karaan. Laakiin inta uu sheegay wax is-anfin ma leh. Sababtu tahay in la yeelo aabbihii xumidiisa iyo abtigii xumidiisa wax macnoo ka qusaya ma jiro, iyo inuu ugaas noqdo midna. Marka arrimahaas isma anfinayaan oo ammaanuu qofku lahaana inaad qariso, cay u lahaana aad sheegto, ama cay u lahaa inaad maaragtay qariso, ammaantiisana aad sheegto, isdaba markaa unaad wax u wado, waa intaa un. Faqultu, waan idhi, mar qaala nabigu alayhi salaatu wasalaam: ina min albayaani, bayaanka waxaa ka mida la sixiraan, sixir, sixran baa ka mida. Ina min albayaani buu ka mid yahay la sixran. Uma aslama alqowmu, qoomkii way islaameen. Faradda nabiyu, nebigii baa celiyey sala allahu calayhi wasalam asraahum, wixii laga qafaashay, wa axsana, wuu wanaajiyey jaa'izatahum, abaalmarintooda. Wa aqaamuu, way nagaayeen muddatan, muddada yatacalamuuna fiiha, muddada dhexdeeda ay baranayaan alqur'aan wayatafaqihuuna, ay kasayaan fi diini, diinkana. Sariyatu Khaalid ibni Waliidin radia allahu canhu ilaa Bani Lmustaliq. Khaalid ibn Waliid sariyadiisa nabigu reer Bani Mustaliq uu u diray calayhi salaatu wasalaam. Uma bacatha, uu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Alwaliid ibna Cuqba, Waliid ibna Cuqbata bna Abi Mucayd, Cuqbata bna Abi Mucayd waa ninkii cajabaha qabay.
Wiilkiisii uu dhalay oo Waliid la odhan jiray ayuu u diray liakhdi sadaqaati, sadaqada si uu uga soo qaado, liakhdi sadaqaati Bani Lmustaliq, reer Bani Mustaliq sadaqaadkooda sida uu usoo qaado. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, biquduumihi, soo gelidiisa, kharaja waxaa soo baxay minhum iyaga xaal reer Bani Mustaliq xaaluu ka mid yahay 20 rajulan oo nin mutaqalidiina geenjani qaarsan silaaxahum qalabkoodii, ixtifaalan soo dhoweynay usoo dhoweynayaan biquduumihi, isaga soo gelidiisa ay xifladaynayaan, soo dhoweynay u xafladaynayaan quduumkiisa. Arrin la isla garan waayey bay ahayd arrinkani, arrin cajiibaa dhacay. Ninkii soo socday, raggii jeeniqaarsanaa seefaha ee maaragtay isaga soo dhoweynayey ee u ordayey unba weerar mooday, carar unbuba isa sii daayay, isagii wuu tag. Qolada anna way soo eriyeen, sadaqadiina way ii diideen. Arrin yaab laa dhacay, ma ogtahay? Rag baa laga daba loo diray, maxaa dhacay? Mabaanaa arag ninkaad sheegaysaan, ninkaas meeluu maray iyo xaaladiisaba waan garan weyno maha. Arrimahaasaa isdaba marmaray. Marka sidii bay noqotayoo muxuu ahaa, waxaa soo degi doontaa waaya in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadim. Waxba kale kuguma jire. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, biquduumihi, kharaja wuu soo baxay minhum iyaga xaaluu ka mid yihiin 20 rajulan mutaqalidiina jeeni qaarsan silaaxahum qalabkooda, ixtifaalan soo dhoweyn biquduumihi, soo gelidiisa ay u soo dhoweynayaan. Wa macahum macoodana waxaa ahaaba ibilu sadaqa, geeli sadaqada xataa way wadeen markaa iyada. Falamaa nadarahum, markuu arkayba, dannahum wuxuu mooday yuriiduuna xarbahu, dagaalkiisa inay doonayaan. Waa limaa wax oo kaana ahaan jiray baynahu isaga iyo wa baynahum iyaga dhexdooda oo min alcadaawati cadaawo fi ljaahiliyati, jaahiliyo, jaahiliyadii unba isaga xusuusa, iyana maba xusuusnaba, waa dad muslimiin oo taa'ibiin oo waxanba ku jirinba, oo geeli sadaqada wada isaga soo dhoweynaya, waxanba warkooda ku jirin, isna wuu cararay. Farajaca wuu noqday musrican isagoo degdegaya ila almadiina. Wa akhbara rasuula, rasuulkana wuu u warramay sala allahu calayh wasalam ana alqowma qoomkii irtaduu inay ridoobeen, wamanacuu ay diideen azakaat. Waa arrin weyna moogta, qoomkii way ridoobeen oo way gaaloobeen, zakadiina way diideen, wax islaba miyay tahay? Markaa haddaba warkii faasiqee la sheegaya muu noqdaa. Fa arsala lahum wuxuu u diray Khaalid ibnu Waliid liistikshaafi lkhabari, khabarka faydashadiisa, ogaantiisa iyo caddayntiisa. Fasaara ilayhim wuu u socday fii caskarihi, caskartiisa dhexdeeda, khufyatan si qarsoodi ah ayuu u socday. Xataa idaa kaana markuu yahay binaadiihim, maxalkooditaankooda markuu joogo, samica wuxuu maqlay mu'adinahum, mu'adinkoodii oo yu'adinu lisubhi subxi, salaada subaxa aadaamaya. Maqoom ridooya salaada subaxa aadaami, qoomkii mu'adinkoodii salaadii subax aadaami ayuu maqlayba. Faataahum Khaalidun, Khaalid wuu u yimi, falam yara minhum muusan ka arag ilaa daacatan yeelid mooyeen. Farajaca wuu noqday, wa akhbara rasuula, rasuulkiibuu u warramay sala allahu caleyh wasalam. Fa arsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam lahum iyaga hayr Waliid, Waliid cidaan ahayn unbuu u diray. Waliid ibnu Cuqbata bnu Mucayd dambe isaga loo diri maayo, Waliid cidaan ahayn ayuu nabigu u diray liakhdi sadaqaati, sadaqaadka in laga soo qaado. Wa fi lwaliidi, Waliid buu nazala ku soo degay fii awaa'ili lxujuraat yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alliya nebi rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiqay binaba'in war hadduu idinkala yimaado qoom mu'miniina, fatabayanuu caddaysta, an tusiibuu khashyata an tusiibuu inaad asiibtaan cabsi laga qabo qowman qolo bijahaalatin garasho la'aan aad ku asiibtaan, idinkoon garanaynin xogtooda dhabta ah qoom inaad asiibtaan cabsi laga qabo, oo fatusbixuu markaa aydin noqotaan calaa maa shay korkii facaltum idinku aydin fasheen naadimiina kuwa nidaamaysan aydin noqotaan. Waray sidaas iyaysan dhicine, mu'min aadan dhibkiisa rabiyaydan dhibine, caddaysta oo wax ogaada weeye. Degdegsiinyo hadduu door dhalo kaadsiiyana kish lacagu dhalaa bay yidhaheen Soomaalidu, mahmaah yidhaahdeen. Yacni wax alla yaala wixii degdegsiiye khayra ka yimaada wax ka wanaagsan oo loo naco unbuu kaadsiiye u keeni, wax ka wanaagsan oo loo naco unbu. Haddaad u malayso inaad wax ku degdegtaa inay faa'iide ka dhalan, haddii aad kaadsiiyeysana faa'iide ka weyn baa ka iman. Ee naftaada iyo maskaxdaada bal iyadii laftooda la macaamilo oo ka shaqaysii weeye. Sariyatu Calqamatu bnu Mujaziz radia allaahu canhu ilaa jamcin min alxabasha. Camar ibnu Calqamata bnu Mujaziz nin la odhan jiray sariyadiisii nebigu u diray jamac kooxa reer Xabashaada. Uma balaqa waxaa soo gaadhay rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam, ana jamcan koox oo min alxabashati reer Xabashaada ra'aahum inuu arkay ahlu Judda, reer Jidda ehelkooda, Jidda dadka degan xeebtaa Jidda, fii maraakibihim doonyahoodii iyagoo ku sugan, yuriiduuna doonaya aligaara. Jidda loo yaqaana soo maa, Jidda ayaa la yidhahda Jidda. Yuriiduuna iyagoo doonaya aligaarata weerar calayha Jidda ay weeraraan. Fa arsala lahum wuxuu nabigu u soo diray Calqamata bnu Mujaziz, Calqamata bnu Mujaziz buu usoo diray fii 300 300 dhexdood isagoo oo ku sugan. Fadahaba wuu tegey xataa wasala Juddata, Ilaa uu Jiddo gaadho. Wanasala wuu degay fi lmaraakibi, maraakibta dhexdooda, liyudrikahum, si uu haleelo ayuu uga degay. Wa kaana waxay ahaayeen alaxbaashu xabashidiina mutaxasiniina kuwii isku ilaaliyey fii jasiiratin hunaaka, jasiirad yar oo lama degaan ah oo halkaa ku sugan ayay isku ilaaliyeen. Falamaa ra'ow, xabashi markay arkeen, almuslimiina, muslimiintii oo yuriiduunahum iyaga doonaya, harabuu way carareen. Walam yalqa almuslimuuna, muslimiintii lamaysan kulmin kaydan wax dhagar iyo dhib ah. Farajaca wuu noqday Calqamatu biman macahu, ciddii la jirtay buu la noqday. Walamaa kaana markuu yahay bidariiqi, waddada dhexdeeda, adina wuxuu u idmay lisarcaanilqowmi, qoomka degdegayaalkooda, dadkii dheeraynayey, an yatacajaluu, inay iska degdegaan, hore isaga sii baxaan. Wa amara wuxuu uga amiir dhigay calayhim korkooda Cabdallaahi bna Xudaafata Asahmiya, Cabdulaahi bni Xudaafihii reer Sahmi. Wa kaana waxaa ku sugnaa fiihi Cabdulaahi dhexdiisa dicaabatun, ciyaar iyo kaftan. Kaftan buu lahaan jiray. Dacaabadu waa qofka iska kaftanka badan iyo ciyaarta badan. Qisadanina waxay ahayd, axaadiidta sidaad ku aragteen riwaayaadka qaar waxaa ku jiray ninka waa laga cadheeyey. Cabdullaahi bnu Xudaafat Asahmi horta waa nin qaali ah, cajiib ah. Suwar min xayaati saxaaba juskii labaad baan u malaynaya waagaynu aqriyaynay, si fiican baynu qisaskiisa uga sheekaynay. Waa ninkii Sayid Cumar uu yidhi halkaa madaxa ah laga wada dhunkado ee boqorkii, maxaanku idhaahdaa, reer Rum inta loo diray berigii maaragtay uu Kisrana ninkii loo diray nabigu u diray, risaalaad badan buu qaaday, nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Waa kii odhanayey, waa iska sii socday oo nin isagood moodi himadiisuna caaliye tahay, laakiin dharkiisa aad dhar reer miyi iska moodid, ayuu waddo dheer iska qaaday oo taxuduhu tarfacuhu, maxay ahayd, wijaad taxuduhu lwihaad, isagoo meeshii buurihina kor u qaadayso, meeshii gogolina hoos u dhigayso. Macnaha qofka socodkiisii buu tilmaamaya, meeshii buurana isagoo kor u qaadayso, meeshii gogolina ay hoos u dhigayso, weligii waddo iska sii jeeda. Wuxuu sii socdaba boqorkii markuu gaadhay ayuu uu ku baxay isagoo de iska dhar mutabadil iska qabo oo iska nin reer miya u eg, laakiin nin joog dheer buu ahayo quruxsan. Ayuu yidhi ka soo qaad ninkan wuxuu wado, uma dhiibayo buuri anu warqadda boqorka u dhiibin baa la yidhi, waxaad u soo dirtay oo dhan u dhiibma suu bal soo daa. Isagii buu dhiiba, wuu waa kii googooyeyba, masaqa Allaahu mulka, waa kii nabigu warkiisa halkan aynu ku soo marray, boqortooyadiisa Allaha jarjaro, waa kii nabigu yidhi. Dabeedna waa kaynu soo marray sidii wixii gaadhay iyo wiilkiisii u dhamaystiray xaaladdu ka dhacday, laba nin halkaa baadaan iyo wax soo marmariyey, wixii qisadii halkan aynu ku soo marray, taas faahfaahin maba. Midna Cumar, Sayid Cumar baa diray oo reer Ruum buu u diray, boqorkaasuu u diray, gacantaa lagu dhigay. Cajiib, waxaa lagu yidhi nasaare, nasaarow, gaalow ayaa lagu yidhi. Oday markaa afka iskaba yidhaahdo oo maaragtay waaba ruqsa la iska haysta soo maaha, qasabka inuu iska odhan karo war waan gaaloobeeyey siida, sidii maaragtay berigii ducafaa saxaaba qaar ka mid a, ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim ghadabu min Allah. Man sharaxa muxuu ahaa, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inu biliimaan. Kaas waa la ogolyahay soo maha, qof la ikraahay mooyane qalbigiisuna iimaanka ku degan yahay, wuxuu doona afka ka yidhahdo dhib mala. Haddana sidaa ay tahay isagu uma hoggaansamin bagaal shujaacadiisii iyo iimaankiisa, wasiiqadiisii iyo kalsoonidii uu haystay iyo suuna adduunyadan macno badan ugu arag. Nasaarow baa lagu yidhi, aan ku daynaynaaye. Raggana waa kii lagu ridayey bahashii fuusta saliid oo karkaraysa, fuusta saliida oo karkaraysa. Marka qofkii adigoo arkaya ayay hilibka iyo lafaha kala saaraysa saliidda, oo lafahu keligoodana ay gooni u saari, hilibkana dhinacay u saaraysa. Saliid kululaatay waxyaabaha ugu dab kulul ugu dhib badan bay ka mid. Markaasaa markii lasoo qabtay ayuu yidhi ku tuura foostada, ku rida saliidda karkaraysa, ku rida. Wuu ooyey marka waa loo yeedhay Cabdullahi bn Xudaafa, qisadaasuu iska lahaa cajiibka. Suu maxaad u oyday? Ma cabsi baa yar gasho? Waa de ninkan nin naxaba waa laga waayey, naxdin horeba waa laguma hay. Markaasay yidhi ninkii cabsaday baan aragnay boqorkii inta oo ooyaya. Suli igu yeedha bal, ma cabsatay buu yidhi, oo ma miska magaaloobi? Suu yidhi xaggaad moodi ma ooyey, waxaan u ooyayay waxaan baxaysaa naf keliya igu noqotay, 100 nafood inay gashaan jeclaay, ma marba mid foosada lagu rido ee tan dee Ilaahay wuxuu ii yabahay inaan mid keliya ku helo, yaa ila yaraatay. Waxaa loo ooyaya waa intaasuu yidhi bal horta tan dedeji buu iyada durba iyada ha tagtaba, tan warkeeda la iskuma hayo. U yaabay, wuxuu yidhi halkaa madax haddaad iga dhunkato waan ku daynaya. Intee saxaabi baa xidhan oo gacanta lagu haya, ragga o dhan waa la haya. Kolkaasuu yidhi saxaabadoo dhan ma la sii day, aniga warkayga dah. Suu yidhi haa, madaxu ka dhunkaday, dhammaan waa la sii daayay. Sayid Cumar bin Khadaab waa kii loo tegey, mu'min kasta madaxa ka dhunkaday buu yidhi Cabdullahi bin Xudaafata Sahmi, ruux kasta. Kolkaasaa qof walba madaxa ka dhunkaday, abaalmarin wanaagsan buu helay marka. Cajiib. Cabdullahi bin Xudaafata Sahmi ninkaasuu ahaa marka.
Haddii marka xadiidka aad ku aragtay dab horiya buu yidhi, markay dabka horiye buu yidhi gala gala, markaasuu nabigu yidhi low dakhaluuha maa kharajuuha. Xikmadda ugu weyni waxay ahayd kaftan bay ahayd, kaftan bay ahayd. Waana sida uu musanifkeenu mari doono, uu la kaftamo suu yidhi waryaa dab soo yeela horta laydinma dhihin. Kaftankiisa wax badan bu ah. Qofku waxaan jirin buu waxaa la u samayn jiray sida qofka kaftan lowga aad ku taqaan. Haa, bal dab shida sida way shida gala soo laydinma dhihin, dhegeysta ninkaa gala. Kolkaasuu raggi ku yaacay dabki, qaarna wuu qabtay, markaasuu qosol u dhacay ku yihi war waa iska ciyaaraya dabka ha ku daadanina, iska ciyaaraye dabka ha ku daadanina. Nabiguna war buu ka bixiye, laakiin waa qaacido guud, low dakhaluuha ma kharajuuha, hadday dab geli lahaayeen kamaysa soo baxeen. Adaacatu bilmacruuf saasay ahayd. Riwaayada siiqadii kale ku keeni doonaaye, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, laakiin riwaayadii badnayd ee axaadiida aad ku aragtay addaacatu bilmacruuf ahayd, labadubana way soo arooreen oo waa ogtayey, waxba kale kuguma jiro. Walam yalqa kaydan farajaca Calqamatu macahu. Wuxuu yidhi adina wuxuu idnay Calqame lisaracaani alqowm, qoomka kuwoodii degdegaya, an yatacajaluu inay iska degdegaan oo sii baxaan. Wa amara wuxuu uga amiir dhigay calayhim korkooda Cabdullaahi bna Xudaafata Sahmi. Wa kaana waxaa ahaa fiihi dhexdiisa dacaabatun, kaftan ayaa dhexdiisa ahaan jirtay. Fa awqada lahum wuxuu u horiyey fi dariiqi, waddada dhexdeeda, naaran dab buu u horiyey. Wa qaala lahum wuxuu yidhi alastum matiidin horta ma'muuriina kuwa la amray bidaacatii aniga yeelidayda? Qaala waxay yidhahdeen nacam. Qaala wuxuu yidhi cazamtu calaykum, waan idinku dhaaranayaa, ilaa maa tawaahaqtum inaad idinku boodaan mooyeen fii haadihi naari, waxaan idinku dhaaranayaa inaad dabkaa aad ku daadataan mooyeen wax kale inaydaan yeelin. Taas saas weeyaan, inaad ku daadataan dabkaa ku boodaan. Tawaatubku waa boodbootin, ruux walba halkuu taagan inuu kaga boodo mooyaan fii haadihi naari, naarta. Faqaala bacduhum barh baa waxay idhahdeen maa aslamnaa uma anaanu islaaminba ilaa firaaran, carar mooyaan, min annaari, naar aanu kaga cararin. Fararnaa ila nabiyi min annaar, siiqadii odhanaysayna waa kaad ogeyd, nabigaba naar baanu kaga soo cararnay. Wahama bidaalika, galidana waxaa hamiyey bacduhum barhkood, famanacahum waxaa u diiday, waa ka halkan ad ka garane, Cabdulaahi baa u diiday. Waqaala wuxuu ihi kuntu maasixan, waan iska kaftamay, war waan idinku kaftamayey buu leeyahay, waxaad shee moodaysaan ma joogay, ay iska bax. Falamaa dakaruu dalika, arrinkaa markay u sheegeen lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu ihi laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, makhluuqba lagama yeelo khaaliqa macsiyadiisa. Asanatu taasica waa sanadii sagaalaad, sariyatu Caliy bni Abi Taalibin, ghaswatu Mu'ta iyo inoo madala. Caliy bni Abi Taalib sariyadiisii weeye radia allahu canhu, lihadmi fulsi, sanamka Fulsi la odhan jiray in la dumiyo. Fii rabiici lawali, bisha rabiici lawal, arsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Caliy bna Abi Taalibin fii miati raakibin, 100 fardooley iyo wa 50 50 faarisan fardafuul. Miatu raakibin wa 50 faarisan maxay ka dhigan tahay? Miatu raakibin, 100 geel saaran, iyo wa 50 faarisan, 50 fardooley awey, lihadmi lfulsi, sanamka Fulsiga in la dumiyo, oo waa sanamu sanam oo liayi bani Tayi u sugnaaday. Fasaara ilayhi wuu socday, wahadamahu waa dumiyey, waaxraqahu weliba wuu gubay. Walamaa xaaraba markuu la dagaalamay cubaadahu, kuwii caabudayay markuu la dagaalamayna, hazamahum wuu jebiyey. Wastaaqa wuxuu kaxaystay nacamahum geeloodii iyo washaa'ahum adhigoodii iyo wasabyahum qafaalashadoodii, ciddii laga qafaashayba ee dumar iyo caruura. Wa kaana waxaa ku sugnaa fiihi sabyiga dhexdiisa Safaanatu bintu Xaatim Dayi, Xaatimu Dayi gabadhiisii Safaano ahayd ayaa ku jirtay. Gabadh cajiibay ahayd, Kariimo bintu Kariima cajiiba ahayd. Marka gabadhaasaa dadkii lasoo qafaashay ayaa ka mid ahayd, walaalkeedna uu fakaday. Walamaa rajaca markuu soo noqday Caliyun, Cali markuu soo noqday ila almadiina, Madiina ku soo noqday, dalabad waxay ka dalabtay Safaana, gabadhii Safaana ahayd waxay ka dalabtay min rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, an yamuna inuu galladaysto calayha korkeeda. Fa ajaabaha, nabigu uu yeelay. Iska kaysii daabati, anugu qof sharaf labaan ahaan jiray, dad qafaalasho meel uguma xidhnaan karin, rasuulka ilahi uu sii dah, saasay ku tidhi. Fa ajaabaha, nabigu uu yeelay, liannahu kaana wuxuu ahaa nabiga min sunnatihi, sunnadiisa iyo da'bigiisa iyo caadadiisa waxaa ahayd sala allahu calayh wasalam an yukrima alkiraama, dadka wan wanaagsan inuu wanaajiyo oo ikraamo. Fadacad way u ducaysay lahu, nabigay u ducaysay. Wa kaana min ducaa'iha, ducadeeda waxaa ka mid ahayd shakaradka yadun iftaqara bacda ghinan walaa malakatka yadun istaghnat bacda faqrin wa asaaba allaahu bimacruufika mawdicahu walaa jacala laka ilaa la'iimin xaajatan walaa salaba nicmata kariimin ilaa wajacalaka sababan liraddiha calayhi. Saasay ugu ducaysay. Shakaradka ha kugu mahadiso yadun yad gacan ha ku mahadiso iftaqarad waa waxyaabaha yani Sajciga iyo qaabka saas iskugu dhiganna yaab leh. Runtiina markaad eegta xikan baaliqa ku sugan. Kolka hore waxay tidhi shakaradka yadun, gacani ha kugu mahadnaqdo, yadda oo iftaqarad baahatay bacda ghinan, ghina dabadi. Yacni qof intuu casiiza qowmin dalla maqli jirta, qof hani ahaan jiray oo khinihiisii waayey oo dabeedna aad wax u qabatood u tartay, yacni wux uu soo maray qofka faqiirka weligii ahaan jirayna weligiiba wuxuu soo maray wey. Kanna wuxuu soo maray oo damiciyo ididiiladiina ay ku jirtay mansab ahaanna ka soo kufay oo ka soo hoos maray weeye. Kanaa marka sii sarreeya waxtarkiisa wey. Kanaa casiiza qowmin dalladii weeyaan oo maarata qoom casiiskooda dulloobay wey. Shakaradka ha ku mahadisay yadun iftaqarad baahatay bacda ghinan, ghina dabad. Walaa malakadka kuma hanato adiga oo uma gacan gashid yadun gacan istagnad hodantay bacda faqri, faqri dabadi. Qof maxay dhihi jirtee fadhida socod baratay iyo fuqaro dheragtayba way fookaneeyaan bay dhihiin Soomaalida. Ya yacni waxuu yaqaanayba ma aha, kana gacanta alle kuma gelin. Kaas fuqaro dheragtay gacanta alle kuma gelin. Kaa wey saasoo kale yadun istagnad hodantay bacda faqri, faqri dabadi. Wuxuu way sii wado, waxay tidhi wa asaaba allaahu, allaha haleeshiiyo, bimacruufika, adiga macruufkaaga iyo samahaaga, mawdicahu, meeshiisii u mudnaa. Ilaahay ha haleeshiiyo macruufka iyo samaha aad la timaado meeshii u mudnaa, oo yaada seeraartayn eh markaad macruuf damacdo meeshiisii Allah kuu mariyo, saasoo kale weeye. Walaa jacala, ilaahay ma yeelo, laka adiga kuuma yeelo, ilaa la'iimin mid xun, xaajatan dan alla kuuma geliyo. Ilaahay qof xunna oon qof dan si loogu gudaba aqoon ama garanaynin ilaahay dan kuuma geliyo qof xun. Walaa salaba, ilaahay ma saaro, nicmata kariimin, kariim nicmo uu lahaan jiray, qof wanaagsan waa siday tahay iyadu eeg halkan u dambaysa, kariim nicmo uu lahaan jiray ilaahay kama saaro. Ilaa iyada oo kariimad ahayd oo kariimatun fii qowmiha lahaa sharaf u sugnaa ayaa gacanta lagu soo dhigay, dulli bay gacanta iyo markaa dambe mudatay. Mar haddii la qahray oo la qasbo addoon laga soo dhigayba dulli bay markaa dambe mudatay. Dabeedna muxuu nabigu u celiyey? Sharafkeedii iyo wixii wanaaggeedii buu u celiyey. Tii bay ka hadlay. Walaa salaba, ilaahay kama saaro, nicmata kariimin, mid wanaagsan nicmadii eebba kama saaro, ilaa wajacalaka, ilaahay adiga kaa yeel, sababan sabab, liraddihaa, nicmadii kariimka inuu u soo celiyo, caleyhi, kariimka dushiisa ugu soo celiyo. Ilahay saa ha kaa yeelo. Saas ducadaasi dheer ayay ku ducaysay, waxba kale kuguma sii jireen. Wa kaanat waxay ahayd haadihi almucaamala, mucaamaladana, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam sababan, sabab buu u noqday, fii islaami akhiiha, walaalkeed islaamkii Cadiy bni Xaatim Daa'i, Xaatim Cadiy bni Xaatim, cadigii ina Xaatim Daa'i ahaa, waa qoyskii kiraam deeqda iyo wixiga badnaa wey. Alladii kii kaana ahaa fara mid cararay markii dagaal ku dhacay ee Cali ku soo baxay, ila Shaami, Shaam u cararay, cindamaa goortii ra'aa u arkay araayaati calamadan u arkay alislaamiyati ee islaamka, qaasidatan iyadoo u soo qasaday bilaadahu dhulkiisa. Wa kaana waxaa ahaa min xadiidi majii'ihi, imaatinkiisa sheekadiisa waxaa ka mid ahaa, anna ukhtahu, walaashii, tawajahad inay soo jahaysatay ilayhi isaga bishaami, Shaamna ay ugu soo jahaysatay. Wa akhbarathu, isaga ay u warantay Cadiy bni Xaatim, bimaa cumilad, sida lagula macaamalooday, bihi isaga, bimaa shayga cumilad lagula macaamalooday, bihi maaga shayga laftiisa u celi oo min alkarami wanaag ah. Faqaala laha Cadi, wuxuu ku yidhi walaashii Safaana, wuxuu ku yidhi: maa tariina, maxaad ra'yeyn lahayd, fii amri hada arajul, ninka amarkiisa markaad eegto? Faqaalat waxay tidhi: araa, waxaan ra'yeynayaa, an talxaqa, inaad haleesho, bihi isaga, sariican, si degdega. Fain yakun nebiyan, hadduu nebi yahay, qoys caqli badan bay isla ahaayeen, falisaabiqi ilayhi fadlun, ninka ugu horeeya fadli dheeri uu leeyahay. Hadduu nebi yahay, haddii saabiqa ugu horeeya fadli zaa'ida buu leeyahay. Wain yaku, hadduu yahay melikan boqorna, fa anta adigu unbaa tahay, waanku aqaan oo waa qaabka ad ugu xeeladaysan adigaa yaqaan weeye. Cadiy ibn Xaatim Daa'iyow, adigaa garan weeye. Fa anta adigu, anta adiga unbaa tahay weeye. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, haadaa huwa ara'yu, ra'yigaad sheegtay weeye ra'yi buu yidhi. Markiiba markaasuu dhaqaaqay wey.
Wufuudu Cadiy bni Xaatimin, Cadiy bni Xaatim wafdiyeyntiisii wey. Fakharaja, wuu baxay Cali Cadi, xataa jaaa, ilaa uu tago almadiina, walaqiya, wuxuu la kulmay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man irajulu, ninku waa kuma? Qaala, wuxuu yihi: Cadiy bnu Xaatim weeye. Faakhadahu, nabigu waa u qabtay, ilaa beytihi, gurigiisii intuu gacanta qabto gurigiisii usii qaaday weeyaan. Wa baynamaa zaman humaa, labadoodii waa nabiga iyo Cadiy bni Xaatim, yamshiyaani, ay socdaan, id laqiyadna, waxaa la kulantay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam imra'atun, haweeney, cajuuzun, oo habar ah. Fastawqafathu, way joojisatay nabiga sala allahu calayh wasalam, way ka joojin dalboon, ii istaag bay tidhi, yani saa wey. Fawaqafa, wuu u istaagay, lahaa, haweenaydii, dawiilan, in badan, in dheer buu istaagay. Malaha maanta dadka umarada ah iyo kuwa iyago madaxda ah, cidaan duu sharaf iyo jah ahayn banaankaaba loo istaagay, ama kaamirooyin baa ugu xidhan banaanka, oo markii qof miskiina la dareemo waxaa la odhan ku xabaasa meelaha ama area, noqo noqo dhah. Mid sharaf loo ama ugaasa ama dadkan yar maraatibta le kolkii la dareensan yahayna waa kuma la odhan waa ugaas hebel ama waa madax hebel baa la odhan, kii waa lasoo dayno, waxaa la dhihi karaa. Mase nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkeen qofka islaamnimo ku dhaqaalaynaya mooyaane, maaragtay, sharaf iyo cizi iyo maaragtay waxaas kuma dhaqaalaynaynin calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa adabanii rabbi wa axsana ta'diibi. Waxaa la yidhi: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. والنبي عليه الصلاة والسلام: ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه. Inta badan jabaabirada waaba sidaaba, dadka jabaabirada ah man أغفلنا قلبه عن ذكرنا daasii gudagaleen intooda badan. Marka kuwa masaakiinta ah ee ducafada ah, kuwaasaa khayrka u dhow. Hadday ogaan lahaayeen dadka ulul amriga ah, kuwaasay soo dhoweyn lahaayeene, ma aysan kuwaa durkiyeen weeye. Iyagana cizigooda iyo sharafkooda uu ku jiraa. Fawaqafa, wuu istaagay nebigu, lahaa iyada, dawiilan, indhe, tukalimuhu, iyadoo la hadlaysa, fii xaajatihaa, danteeda kala hadlaysa. Faqaala Cadiyun, Cadi baa yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa bimelikin, kani boqor ma aha. Boqor habar lamama istaageenba. Nin boqor ah oo iskibrinayahay war habarta haddanaheeda u guday inuu yidhahdo xaggaa ii garmariyo mooyaane, hadduu xitaa wax u tari lama istaageeno mas waka intaas lama istaageen, boqor ma aha buui. Caqliga qofku inuu hanuuniyana muhiim weeye, magana Ilaahay caqligiisa u maaragtay dhinaca wanaagsan uu ugu hanuuniyo. Inkastoo inuu nidhi caqligu wuxuu la shaqayn kartaa hidaayada rabbaani ah. Hidaaya rabbaani ah haddaysan jirin, caqliga caaqilku habaan mantuuran wey, waxba kama jiro. Nin kastoo caqli badna caqligiisu waxba uma tarin markuusan hidaaya rabbaani ah ayna jirin weeye. Abi Aalib baynu soo maray, caqli badnidiisii iyo xakiimnimadiisii iyo shicirkiisii iyo gabaygiisii iyo intuu uu meel la maray nabiga calayh salaatu wasalaam, haddana lam yaflax kula alfalax, guul dhammaystiran ma guulaysanin. Waxba kale kuguma jiro. Uma madaa, wuu socday rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, xataa dakhala, ilaa uu gala nabigu, beytahu, gurigiisii. Xataa idaa goortii dakhala uu galay dhe nabigu beytahu, gurigiisii, tanaawala, wuxuu u laacay nabigu wisaadatan, barkin oo min jildin, harag ka samaysan, maxshuwatan, la cubay, liifan, duf lagu cubay, duf lagu cubay. Waa duf timireed. Duf wax yaqaano ma jiraa? Waa sidaa dufka kabdaha, kabadda geedahan galoolka ayaa laga sameeya, waxay leedahay duf. Sidaas waxaa yeesha dufkaas haba iyadu magaca ha bixise shay kaste oo tolane ahoo la sameeyo oo hararkii cawda galaha dhinac buu duf ku leeyahay, dhinacna wuxuu leeyahay cawdii. Marka dufka waxaa la yidhaahdaa dhinaca dhogorta. Cawda markaa timirtu ay leedahay marka hore waa baal, waxaa weeye sidaan ah. Marka waa la jeexjeexi oo aalaa loo qaadan, markaasaa la jeexi, la jeexi, way yaraan. Marka duf bay noqona jilicsan oo dabacsan. Dufkaa markay noqoto, berigaa dee waxaad moodeysaa inay dharkan iyo waxyaabahan la iskaga gura iyo suufafkan iyo waxaasu ma jirin, ama wuu yaraa haddii la helo. Marka dufkaasaa barkinta lagu guri, markaasay markay uu noqoto wax qofka madaxiisa tiirin karta ayaa lagu. Marka waxa lagu cubay waa duf, liifkuna waa dufkaas wey, waxba kale kuguma jiro. Faqadamahaa, wuxuu nebigu ku horumariyey, ilaa Cadiyin, Cadi buu u horumariyey barkintii buu Cali u horumariyey, Cadi u horumariyey. Wa qaala, wuxuu uhi: ijlis haadihi, tan ku fadhiista. Uu karaamayn nabigu Cadiy ibni Xaatim, isagoo dadka uu karaamayn jiray. Qaala, wuxuu ihi: bal anta tajlisu calayha. Cadina wuxuu ihi: maya, adigaa ku fadhiisan.
Famtanaca calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuu diido, wuu manciyo, adun baa ku fadhiisan buuri. Wacdaha iyadii wuxuu siiyey, waa barkintii wasaadadii, lahu Cadi buu siiyey. Wajalasa huwa, nabiguna wuxuu fadhiistay cala alardi, dhulkii. Uma qaala, wuxuu yihi: yaa Cadiyu aslim taslam, Cadiyow islaam buu yidhi, waad nabadgeli. Cadiyow islaam, waad nabadgeli. Qaalaha alaatan, saddex jeer ayuu saa ku yidhi. Qaala Cadiyun, Cadi baa wuxuu yidhi: innii calaa diinin, anu diin baan haystaa, soo ma og, diin baaban ku sugnay oon haystaa eh. Wa kaana Cadi wuxuu ahaa nasraaniya, nasraani. Faqaala lahu nabigu wuxuu alayh salaatu wasalaam: ana aniga aclamu kaa og bidiinika, diinta aad ku sugan tahay, minka adiga anaa kaa og, diinta aad ku sugan tahay ba anaa kaa og. Faqaala Cadiyun, Cadi baa yidhi: anta aclamu bidiini mini, ma aniga diinteeda aad iga war badan tahay ood aniga iga og tahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Uma caddada lahu ashyaa, nabigu kolkaasuu ka dabagalay wuxuu caabudayey iyo ashyaadii wixii kaana uu ahaa ashyaada yafcaluhaa kii fala, itibaacan raacid uu raacayo liqawaacid alcarabi laa liqawaacid anasraaniya. Eeg hadda, war waxa ma haysatid, xataa nasraaniyaddii kuma socotid, qawaacidulcarab iyo asaaskii carbeed buu ku socday. Oo waa maxay? Mirbaacii iyo safaayadii iyo fuduulkii kani ma dhigay aynu ku soo marnay Raxiiq Almakhtuum, laka almirbaacu wasafaayatu fiina waxukmuka wanashiidatu walfuduulu, samayna soo maray. Mirbaac waxaa iska lahaan jiray ninka amiirul qoomka ah, cadigan oo kale ah. Oo waa maxay mirbaacu? Haniimaa lasoo qaadan, afar meelood meel buu iskala jeedsanba. Xukumkaas xagee ka yimi? Afar meelood meel baa la odhan mirbaac baa la yidhahda, waa meesha afraad. Kow, nashiidada iyo fuduulka waa la qaybsaday, qaybtii baa isla ekaatay, min laba aynu u qaadanay ama min saddex baan u qaadanay, neef baa soo dhexdhacay, fuduul baa la yidhahda, neefkaana iska qaadan jiray. Nashiidada dhacdada waddada ku dhacda, oo maalan xoolihii haniimadii oo la wado ma wax dhexda laga qaaday, shay baa la qaaday, waxaa la odhan nashiidatulqoom, waxaa la odhan jiray sayidulqoom baa iska lahaa. Waxyaabahaas adiga iska qaadanaya carab ku raacay ma aha, ma adiga nasraani ba mirbaaci buu marka ka sheegi doonaa, inta kalena intaan ku daray musanifku. Kaana wuxuu ahaa, kaana yafcaluhaa, wuu falaya ashyaada uu nabigu tiriyey, itibaacan raacid uu raacayo liqawaacid alcarabi, walaysat mana ahayn min diini lmasiixi, masiixi diintiisa, fii shayin kagama sugna, ka akhdihi lmirbaac, meesha afraad qaadashada uu qaadanay, wahuwa rubcu lghanaa'imi, hanaa'imta rubuceeda weeye, mirbaaca qaadashadiisiba weeye, waana rubcu lghanaa'im. Uma qaala, wuxuu uhi: yaa Cadiyu, Cadiyow, inamaa yamnacuka, waxaa kuu diidi. Qaaciide cajiiba uu nabigu dabagalay halkanoo runtii qof walba oo caqli leh caqligiisaba hanuunin oo wax ku qaadanayo, ama qofka maanta joogo oo gaal ah oo looga sheekeeyey taariikhdu siday u dhacday, nabigu uga sheekeeyey, iyo sidii dib Cadi uu u arkay xaqiiqo ay u noqotay, uu ku islaamay xaqiiqatan. Gaal kastoo looga sheekeeyo oo caqli uun waxuun kale ama tadabbur iyo tafakur uu ku jiro, ama aan soo khulaasayne, Ilaahay uu hanuun la damcay, Ilaahay uu hanuun la damcay wey. Yaa Cadiyo, Cadiyow, inamaa yamnacuka, waxaa kuu diidi, min adukhuuli, galidaad galo gasho, fi diini, diintan, maa taraa, waxaad aragto. Oo waa maxay? Taquulu, waxaad is leedahay, inama tabacahu, diinkan waxaa raacay un dacafatu nnaasi, dadka kuwiisii tabar yaraa, iyo waman dad laa qudrata lahum, awoodi aysan u sugnaanin. Waqad ramathum, waxa ayna kaga soo gantay, alcarabu, carab, maca xaajatihim, ramathum carabu, carabe ay gantay, carabe ay gantay. Oo ramathum laba jiho labadaba waa loo isticmaalaa. Carabi way iska xoortay iyaga, maye, ramathum can qawsi waaxidin waxaynu dhihi jirro kale, way la culowday, way la culowdo, wayba gantay oo la dagaalantay weeye, labadaba way noqotaa, maca xaajatihim, iyaga baahidooda iyo lala qabo. Fa wallaahi baan ku dhaartay buuhi nabigu, arrinkaa haddaad u diidanayd, arrinkaa aan kuu sheegay haddaad u diiday oo tiri dacafatu nnaas iyo dad aan qudro lahayn oo carabina dhinac isaga socda dadkaasaa gale, haddaad is leedahay, fa wallaahi baan ku dhaartay, layushakanna, waxaa dhow Cadiyow, almaalo, xoolihii, an yafiida, inuu shubmo. Xooluhu wuxuu u dhow yahay inuu shubmo, iska dareero, fiihim, dadkan aad aragtee muslimiinta ah dhexdooda, xataa laa yu'khad, ilaa aan laa yuujadu, aan la helin, man ya'khuduhu, cid qaataba sadaqada. Sida Cumar ibn Cabdilcasiis, khaliifa alkhaamis lirasuuli illaah, sadaqa ayuu ka qaaday, zakadii ayuu qaaday, khaliifkii caadilka ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis zakadii markuu qaaday iyo wuxuu waayey ciday ku baxday. Waxaa la sheegaa inuu yidhi: raashin intaynu gelin, shimbiraha iyo ugaadha muslimiintu ha dhargaane, buuraleyda ku daadiya. Meesha la gaari. Yani cadaaladdu markay badato ee waxaan musuq maasuqa ummadda lagu kadeeday, maaragtay, nin uuna kiishka lacagta iskaga shuban ee qasnadihiisa intuu dhaansado meeshuu rabo ula ama bixi aynay jirin, oo cadaaladda qofka amiirka ah ee caadilka ah maryaha dadkoo kale uu qabo, saynu umaraa saxaaba kuma marnay, soo maaha? Sidaa maryihii bale isagaaba ka dharyar. Waxaynu ku soo marnay saxaabi saxaabada ka mid a in la yidhi maalin nooma soo baxo, maalinka cilladu la soo bixi waayey muxuu ku sheegay?
Laba maraan leehay buuri. Waa amiiru Madiina. Maanta barisaab degmo miyaad ma laba mara leeyahay? Degmo barisaabka uu leeyahay laba mara maya, hantidii jeebasha oo dhan baa u buuxa ya. Markaasuu yidhi laba maraan leehay, maro saddexaad ma haysto. Labadaa maro waan iska maydha, hal maalin aan maydhaa buuri. Maalinkaa aan maydho ma soo bixi kara buuri, waxaan ku soo baxa ma jiro. Marka inta ii qalali gudahan ku jiri, dadkana uma soo baxo. Waa qaadi dhan, waa xaakim dhan oo beled haysta wey. Marka saasay ahaayeen dadka ogow, masaakiinta ugu masaakiinsan bay la mid ahayn. Waa umaraa ulqoom, cadaaladdaa keenaysa. Dadku way isla dhargeen. Marka cadaaladda markay saa usii socotay, usii socotay, usii socotay, qof walba wuu dhargay. Kolka hore masaakiintii wax la-ayd baa laga soo bilaabayba, iyagii baa u hodantinoobay dadkii. Umaradii baa u dambeeyey wax hodantinimo iyo dherag qaata, wuu u dambeeyey, iyagay noqdeen amiiradii bay noqdeen, dadkii dadka xukumayey bay noqdeen. Ayagii marka dadkiibay tabac u noqdeenba, wayba raaceen. Dadkii ma wada dhergeen? Haa. Qof wax la siiyaa lalayahay? Haa. Isagii baa baahanba ogow, si dadka wax loo siinay isagii amiirka baa baahanba. Warmays amiirukum faqiir, soo Sid Cumar ma dhihi, bal amiirunaa faqiir bay dhahay. Amiirukum faqiir, imse jeer buu ku celi, amiirunaa faqiir, amiirka iyagu waa faqiir, wax alli yaala wuxuu haysto dabka ma shito. Eeg, waa amiirka iyagu waa faqiir. Maanta waxaas wax jira ma aha. Rijaalun rag bay ahaayeen, radia allahu canhum waraduu canhu. Waxba kale kuguma sii jiro. Marka wuxuu yidhi xoolaha ilaa la waayo laa yuujad alhelmay xaqooda walacallaka laga yaabe. Taasi waa khaslu. Muxuu tiri nabigu? Khisaalkii cadiyow islaamnimada kuu diidanay taas amay ka mid tahay. War taa makaa daweeyey wey. Taa waxaa laga yaabaa xoolaha wax qaatay iyadoo la yahay inaad aragto. Horta taa ogow, haddii faqiirnimo la isku di tu kalena walacallaka laga yaabe inamaa yamnacuka waxaa kaa mancin min adukhuuli galid fiihi diinkan aad gasho maa taraa waxaad aragto oo waa maxay? Waa min kathrati caduwihim, cadowgoodu fara badana, wa qilati cadadihim, cadadkooduna yara mu'miniinta. Saas ama isleedahay, cadowgooduna badana, cadadkooduna yara, sidaa ama isleedahay. Atacrifu ma taqaanaa buri alxiira? Xiira meesha la ma taqaanaa? Maba yaqaanba, maqal buu maqlay. Hataa tacrifu alxiira? Qaala wuxuu yihi lam araha, ma arage, waqad samictu biha, laakiin waan maqlay. Xiira maana arage, Cadi baa yidhi, laakiin waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi fawallaahi ilaahay baan ku dhaartaye layatimanna waxaa taam noqon haadaa kan alamru ee amarka ah. Amarkani wuu dhammaystiri, diinkan wuu taam yeeli. Wallaahu mutimu nuuri, ilaahay nuurkiisa waa taam yeelaya. Xataa takhruja ilaa ay baxdo almar'atu haweenaydu min alxiira, xiira ay ka soo baxdo, taduufu ay dawaafto fi lbeyti, bilbeyti, beytkan xurmada le ay dawaafto, min gayri jiwaari axadin, qofna iyadoon maganga u ahay. Dumarka yani ninbaa rag baaba keligii waddada mari waayi jiray, soo maa? Waa markay cadaawaddu jirtay, cadaaladi jirin ee qofka qof u xanaaqsan yahe. Haddii cadaaladdu dhulka wada saa'idayso, maxaad umalaysaa? Qof qof la hadlaya ma jirto. Islaan cid magan u noqoni ma jirto, keligeed bay soconi waddada. Tarfacuha, maxaan ku idhaahdaa, jibaal wataxuduha alwihaad, weligeedba waddooyinkaa iska sii hayso keligeed iyadoo. Marka taasna waa saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walacallaka laga yaabo waa tii saddexaad. Taana waa yani haddaad qilati cadadihim iyo kasrata caduwihim aad maaragtay wax u moodaysayna, xiiraha weynayda muslimadda ahee ka timid iyadoon cidna magan u ahayn bay beydka dawaafi doontaa. Taana ogow, taana ogow. Ta saddexaadna qabso, waa tane. Walacallaka laga yaaba inamaa yamnacuka waxaa kuu diiday min adukhuuli galid fiihi diinkan aad gasho annaka adugu taraa inaad aragto almelika boqorka iyo wasuldaana boqortooyada, mulka iyo wasuldaana boqortooyada iyo suldaanku fii kayrihim iyaga kayrkood inay noqoto. Waymullaahi dhaari waa ta alle, layushikanna waxaa dhow an tasmaca inaad maqasho bilqusuuri daaraha albiidi cad oo min ardi Baabila, dhulka Baabila ku sugan, xataa futixad ilaa alla furto calayhim korkooda. Inaad maqasho dhulka Baabila, Baabila daaraha cadcada ku sugan iyadoo la furtay inaad maqasho. Faaslama Cadiyun, Cadi wuu islaamay radia allahu canhu. Cadi haddaba muxuu wuxuu usoo joogay? Wacaasha wuu noolaa xataa ra'aa ilaa uu arko kula dalika waxaasoo dhan. Noloshiisii waxay qaadatay intaasoo dhan inuu arko oo usu soo joogo. Marka qof kasta waataan sheegayno oo maaragtay maanta adduunka jooga oo looga sheekeeyo Cadiy bni Xaatim Ataa'i, qisadan uu nabiga kala kulmay ee uu sheekeynaya isagoo Madiine jooga, ee la yaabka ku ah, ee uu u islaamay, ee uu noloshiisii la dheeraatay isagoon cid uga sheekaynin, siduu nabigu ugu sheekeeyey u wada arkay, iyadoo daarihii Baabile la furtay, iyadoo xiiro gabadhi ka timid min gayri jiwaari axadin beytka Ilaahay ay dawaaftay, isagoo xoolihii ay shubmeen ilaa cid qaata lala-yahay, saddexda khislaba uu la kulmay.
Aleelahayta qof kaste oo dalaali iyo daliil u baahan wax hanuunin kara weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.